يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا،
Manhajka salafka iyo ahlu sunnuhu ay ka qabaan nusuusta fara badan ee loo yaqaano nusuusul waciid.
وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار في تبليغه، فجزاهم الرحمن خير ثواب. ما بال أهل الغي طال لسانهم، وتجرؤوا ورموهم بسباب. سبوا خيار الخلق من لهم العلا، ولهم مقام في ذرى الأحساب. من قبل صرح أعوج عن حقده في سب شيخ متق أواب. يا ثاني الاثنين في الغار الذي شهدت له الآيات خير كتاب. واليوم
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiih kama yanbagii lijalaali wajhihi wa cadiimi sultaanih. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa. Laa nuxsii hanaa'a calayka anta kama athnayta calaa nafsik. Allahuma raba Jibraa'iila wamikaa'iila waisraafiil, فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa habeenkii saddexaad ee aynu kaga hadlayno manhajka salafka iyo ahlu sunnuhu nusuusta waciidka een xalay soo aqrinay ay ka qabaan. Habeenkii u horreysay waxaynu ka hadlaynay horudhac iyo ahlulqibluhu waxa ay yihiin. Xalayna waxaynu ka soo hadalnay wax yaroo horudhac ahaa iyo nusuusta waciidka, bal inaynu dul istaagno laga sheekaynayo. Waxa marka la ogaado waxa uu yahay baa sharaxiisu fududaadaa. Caawa insha allahu tacaala wixii aan ka gaaro waxay culimmadu ka yidhaahdeen iyo qawaacidda baabku leeyahay baan wax ka bidhaamin doonaa. Wixii iga hara iyo gabagabada gunaanadkana insha allahu tacaala habeen dambuu noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Caawa intaanan culimmada aqwaashooda gelin, waxaan rabaa saddex qaacido oo qawaacidda muhiimka ah inaan mid walba wax yar dul istaago. Saddexdaa qadiyadoodna waxay wax badan furo u noqon doonaan inay fududeeyaan sharaxa culimmada soo socda insha allahu tacaala. Kadib kama wada gaaro, laakiin 7 nin oo culimmada islaamka oo taariikho kala duwan noolaa, dadkii aadka loogu yaqiinay ahlulcilmigu inay a'immatulcilmi wasunna ahaayeenna ah, baa waxaan ka gaara tusaalayaal aqwaashooda ka soo qaadi doonaa oo afar ka midii kitaabtoodii ay ka qoreen ay haddii ag yaallaan, kuwa kalena kitaabtu ay waaweynaayeenoo qaaditaankii uu ii suurageli waayey. Laakiin wixii aan ka gaaro juska iyo safxada aan idiin tilmaami doono haddii alla yidhahdo aad maktabadaha ka heli kartaan. Qaacidada koowaad xalay baan wax ka soo tilmaamay. Waxaan ka hadli doonaa iimaanku waa shucab, kufriguna waa shucab. Qaacidada labaad waxaan ka hadli doonaa madhabka a'immatu sunni iyo salafka Markii masaa'ilkan gaar ahaan laga hadlayo inay raacitaankiisu waajib tahay oo uu xujo yahoon laga bixi karin. Qaacidada saddexaadna waxaan ka hadli doonaa khatarta ay leedahay in iyadoo masaa'ilkii ahlu sunna laga sheekaynayo dad kale aqwaashoodan iyaga ka mid ahayn, madhabkoodiina aan ku salaysnayn, in la soo dhexgeliyo ama ay kuu dhexgalaan adoon garanayn. Marka aad noqoto waxaad natiijada magacaad wadatana iyo masaa'ilkaad sheegaysana aad salafka iyo sunnada u tiiriso, waxaad wax ku salaysay iyo meelahaad wax ka soo qaadanaysana ay mutakalimiin iyo ahlulbidac noqdaan. Masale khatiira jiddan weeye. Masaa'ilkaana waxbaan ka tilmaami doonaa saddexda arrimood. Kadib a'immadaan ka hadli doona hadalladooda. Laba arrimood baa shardi ii ah. Kow, ninka hadlaan hadalkiisa soo guurinayo inaan caddeeyo waxay culimmadu ka yidhaahdeen inuu a'immatu sunna iyo dadka eraygooda iyo sharaxooda abwaabulcaqiida la qaata uu yahay inaan caddeeyo. Laba, erayga aan ka soo guurinayo waxa aan ka hadlayo inuu ku cad yahay oo waa laga fahmi karaa iyo saasuu ula jeedaa iyo aynan ahayne war cadoo bannaan yaalla ay tahay. Toddobaan soo qaadan doonaa: Abu Cubayd Alqaasim ibni Salaam, Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Nasr Almarwazi, Abu Cabdillaahi Moxamed ibni Abi Zimniin, ninka la yidhaha Abu Cumar Alxaafid ibni Cabdilbar raximah allahu tacaala, Abulcabaas Shaykh alislaam Ibnu Taymiya, ardaygiisa Abu Cabdillaahi Moxamed ibni Abi Bakrin ama Ibn Alqayim Aljawsiya loo yaqaan, iyo Alxaafid Moxamed ibni Ibraahim Alwasiir raxmat ullaahi calayhim jamiican. Waxaan caawa ka gaari waayo gabagabada habeen dambaan dulmari doonaa iyo qawaacid gunaanada. Qaacidada koobaad haddii aan ka hadlo, xalay baan waxyar ka soo tilmaamay iimaanku waa wax badan oo isu tegay, dhammaan cibaadaadka iyo taacaadkuna waa iimaan. Marka iimaanka la yidhaahdo way soo wada galaan, hase ahaatee isu imaatinkoodu isku darajana maaha, isku culaysna maaha. Masalada asal waxaa u ah xadiidka Abi Hurayre Imaamu Muslim wariyey ee nabigu sala allahu calayh wali wasalam uu leeyahay: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood oo gabal oo isu yimid. Aclaahaa qowlu laa ilaaha ila allah wa adnaahaa imaatatu aladaa can alariiq. Kan ugu sarreeyana waa kalimatu shahaada, kan ugu hooseeyana waa jidka markaad soo marto geed iyo dhagax iyo wixii dadka dhibaya inaad ka qaaddo. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood buu ku caddeeyey. Kow, iimaanku waa wax badan oo isu tegay baa iimaanka soo wada gala. Masalada labaad ee uu caddeeyey wuxuu yidhi dhowr iyo 70 gabal ama qaybood wey. Masalada labaad wuxuu nabigeennu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam gaballadani inay kala sarreeyaan, wuxuuna inoo sheegay tii ugu sarraysay iyo tii ugu hoosaysay. Inta kale labadaasay u dhexeeyaan, midka sare xiga, mid dhexda ku soo aadaya, mid ka hoose xiga. Kuwa ka hoose xigana waa sii kala hooseeyaan, kuwa ka kore xigana waa sii kala sarreeyaan. Masaladaa nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam culimmadu way sharxeen. Dadka ugu mufasalsan ee faahfaahiyey waa alimaamu Albayhaqi raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Shucabuliimaan. Shucabuliimaan Bayhaqi waxa uu gaarsiiyey 77 shucbo qaybood, oo xadiidka riwaayaadkiisa waxay ahayd aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Bidci cariga carabiga haddii la dhowr weeye, dhowrku waa 3 ilaa 9 inta udhexaysa. Wuxuu keenay 77 baab buu kitaabka ka dhigay, baab walbana shucba min shucabil iimaana buu ku guntay. Aayaad iyo axaadiid iyo aathaar wixii heli karay buu isku ururiyey. Waxay gaareen aathaarta uu keenay ee musnadadee sanadka leh 11,269 xadiid iyo athar isku jira buu kitaabkiisa ku sheegay, oo kulluhaa shucabuliimaan ka sheekaynaysa. Laakiin waxay isugu jiraan wax sugan iyo wax daciifa. Qaacidadiisuna wuxuu ku sheegay horudhaca kitaabko, Wuxuu sheegayaa maa laa yaglibu cala alqalbi kownuhu kadiban, waxaa naftu aynan u badnayn been inuu yahay, haba daciif haba ahaadee. Waxaa si wanaagsan yeelay oo kitaabkiisii kala hufay, 77dii shucbana sheegay, sixaaxana ku gaabsaday inta sugan, Sheekh dhinta Allah u naxariista ee Suuryaanka ahaa oo Khaalid ibni Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Kitaabkiisa wuxuu ku magacaabay Saxiixu Shucabi Aliimaan. Marka aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbatan, kutubtaasay culimmadu ku faahfaahiyeeno. Haddii aad i weydiin lahayd 77ka ama dhowr iyo toddobaatanka shucbee qaybood maxay kala yihiin, dee kutub gaara laga qoray oon kuu tilmaamaye, ama Bayhaqi mufasal haddaad rabta faahfaahsan ood adigu wax kala miiran karto, mustawaaga aqooneedna saxiix iyo daciifka aad la kala bixi kartahay, kan Bayhaqi baan kugula talino. Tacliiqaad iyo fawaa'id badan buu leeyahay, laakiin aathaar badanna waa leeyahayoo kan kale inta saxiixa ee marfuuca ah buu ku gaabsaday ee nabiga loo tiirinayo. Laakiin Bayhaqi wuxuu la dheeryahay inuu sharxo, inuu salafkii aathaar kaga soo guuriyo, laakiin bayna qowsayn. Bayhaqi mas'aladan wuxuu kaga dayday sheekhiisii Abu Cabdillaahi Alxaliimi oo fuqahada shaaficiyadana ka mid ahaa, oo kitaab iska leh la yidhahda Alminhaaj fii Shucabi Aliimaan, isna waa hal mujalad oo matbuuca. Intaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, culimmadu waxay aad uga hadli doonaan abwaabta xaadiidan marka la fasirayo, nafyiga dheh, shirkiga dheh, kufriga dheh, nifaaqa dheh, baraa'ada dheh. Xadiidkan shucabuliimaan in badan buu hadalku ku wareegi doonaa, oo waxaa lagu dhihi doonaa iimaanka aclaahu laa ilaaha ila Allah wa adnaahu imaatatu ladaa can ariiq. Haddii aan ku idhaahdo dhibkii ariiqa jidka haddaadan ka qaadin, iimaan baad ka tagtay, iimaan baad ka tagtay sax, laakiin maadan ka wada tegin. Wixii haddaad qayb ka tagtana qaybi waa jiri kartaa, laakiin shucabkii waxaa jira qayb haddii laga tago iimaankii wada baaba'aya, sida kelimadii shahaada inaad ku dhawaaqdaa waa diiday, shahaadada inaad qirtaba haddaad diidana aclaaha weeye uu wada baaba'aya. Kuwana waa ka hooseeyaano iyagu haddii la waayo iimaan ma leh waa la dhihi karaa, laakiin iimaan oo dhan ma leh maahane, iimaan halkaa gaarsiisan ma leh wey. Halkaasuu hadalku ku wareegi doonaa. Muhiimadda aan raba inaad ila fahantaa waxay tahay shucabka iimaanku waa iimaan markay isku duuban yihiin. Walidaalika waxaan leenahay altaacaatu kulluhaa iimaanu, cibaadaadka iyo taaca Ilaahay wax loogu dhowaadoo dhan iimaankay ku jiraan. Qayb haddaad ka tagto qaybi way hadhi kartaa. Halkaa waa halka markaan saa u soo daadegno ahlu sunni iyo ahlulbidacu ay ku kala tageen. Iimaanka intaa isu yimid ma inuu wada joogaa mise wuu kala hadhi karaa? Ahlu sunnuhu waxay qabaan waa kala hadhi karaa, tabciid iyo tajzi'a wuu aqbali karaa, qayb baa bixi la waayi, qaybna waa la heli, kaamil iyo naaqis buu leeyahay. Saddex mas'alaa ka dhalatay masalada xalaysaan u tilmaanay. Horta macnaha intaanan taa tilmaamin, dhinaca kale kufriguna waa shucab. Sida iimaanku wax badanoo isu tegay u yahay, kufriguna waa wax badanoo isu tegay. Walidaalika dunuubta iyo macaasida kulluhaa min shucabi alkufri wey, laakiin kufriga shucabkiisii iyo laamihiisii iyana ma sinna. Qayb ka mida qofkii sameeya kufri waa lagu itlaaqi karaa iyo shirki, laakiin macnaheedu ma aha aclaahu inuu sameeyey kii ugu weynaa ugu sarreeyey. Walidaalika nusuusta in badanaan soo marnay dunuub bay ku magacaabaysaa kufri, macnaheedu waxa aad samaysay waa kufri weeye, shucabulkufri baad ku dhacday, laakiin waad gaalowday, diintaad ka baxday maaha. Sida iimaanku u kala hadho baa kufriguna u kala hadhaa. Qayb wada baabi'inaysana way jirtaa, qaybo badan oon diin looga baxayninna way jiraan. Intaana hadalka culimmadu waa ku wareegi doonaa. Saddex masalaa ka dhalatay oo mashhuur ah fii abwaabi aliimaan. Inaan sheegana waxaa igu kallifaya dee saan xalay sheegay, gadaal baynu waxbarashada ka soo bilownaa. Isagoon xaqaa'iqi iyo qawaacidda iimaanka aqoon buu nawaaqidka akhriyaa. Waxaa laalay wuxuu arkoo dhan bana marka iimaanku buriyaa, wuxuu arkaba iimaanku buriyaa. Iimaanka buraya iyo sida loo nafinayo isticmaalaadkana qofkii ma kala yaqaan.
Taa waxay u kalifaysaa inaan wax ka idhaahdo. Xudayfata bn Yaman radi allahu canhu wa ardaahu baa kitaabkiisa Aliimaan raqamka 17aad ku sheegay, Sheekh Naasirna uu tasiixinaya, lan kitaabka Aliimaan libni Abi Shaybata uu taxqiijiyey. Wuxuu leeyay Xudayfata bn Yaman: alquluubu arbaca, quluubta dadku waa afar qaybood. Qalbun aghlaf, qalbi wada xiran oon wax galaba jirinba, shucabul iimaankii wax ka gala ama gaar ahaan intii ugu waaweyneedii ma gasho. Fadalika qalbu lkaafiri, gaalka dhabtaa qalbigiisu saa wey. Wa qalbun musafaxun, qalbi baldhabanoo wixii ku dhacaayo kuma hakado, meel simanoo sibsiba haddaad wax ku tuurta kuma hakadaan, wixii waa ku dhacaa wuu ka duraanduraa, waa dhaafaa. Wadalika qalbu lmunaafiqi. Wa qalbun ajrada fiihi siraajun yazhar, iyo qalbi wax qabash iyo mugdi geliyoo dhan ka dharla oo saa elays iyo iftiin baxaya ah. Fadalika qalbu lmumini, muminka kaamiluliimaanka qalbigiisa wey. Wa qalbun fiihi iimaanun wa nifaaqun, qalbiga qaarkiina iimaanna dhinaca buu kaga jiraa, nifaaqna dhinac buu kaga jiraa. Fa milu liimaani, iimaanka dhinac kaga jira wuxuu la mid yahay shajaratun yamuduhaa maaun ayibun, waa geed lagu waraabinayo biyo wanaagsan, wuxuuna keenayaa iimaankii ku jiray inuu camal saalixa iyo waxyaaba badanoo wanaagsan sameeyo. Salaadii buu geynayaa, soonkii buu u geynayaa, sadaquu la baxayaa. Nifaaqiina, wa mathalu nifaaqi, nifaaqa dhinac kaga jirana ka mathali qurxatin yamuduhaa qayxun wa damun, waa boog ay malax iyo dhiig ku qulqulayaan bay la mid tahay. Fa ayuhumaa halaba calayhi halab, midkoodii xoog bata baa ninka qaadanaya. Halkaa wuxuu caddeeyey qofka iimaan iyo nifaaq way isugu iman karaan. Nifaaquna bacdu shucabilkufri uu sameeyey wey, iimaankana bacdu shucabiliimaan buu sameeyey. Dunuubtiiyo macaasiduu gelayay idaa xadaa kadaba, halkaa waxaa weeye nifaaq baa ku jira. Salaadana waa tukadaa, jamaacaduu tagaa, inamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billaahi wey. Haddaad dhinaca salaada ka eegtana man aamana billaahi wey, haddaad dhinaca beenta ka eegtana idaa xadaa kadaba nifaaqi wey, fiihi khaslatun min nifaaqin. Saa darteed Xudayfa wuxuu inoo sheegayaa qalbiga qofka way isugu iman karaan iimaan iyo nifaaq, kufri iyo iimaan baa isugu yimid. Marka nifaaquna waa min alkufri, iimaankuna waa iimaankii. Shucabkii kufrigana meesha qayb baa ka jooga, shucabkii iimaankana qayb baa ka jooga. Qofka sidaas ah shucabulkufrigii waa lagu itlaaqi karaa biictibaar iyadoo la eegayo inay shucabkii kufrigaas calaamadihiisii qayb yaallaan, laakiin macnaheedu ma aha kaman kafara billaahi walyowmi alaakhir oo waxba rumaysnayn la mid maaha. Nafyul iimaanna waa lagu samayn karaa iyadoo la eegayo iimaanku aag uusan gaadhin baa jira, laakiin ma wada jira maaha. Masalada imaam Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi wuxuu tilmaamay meesha ay macrakada ahlusunna iyo ahlulbidac macrakada iyo hardanku meeshuu ka dhacaya halkaas wey, waayo nusuustaan aqriyaynoo dhan halkaasay dabada ku haysaa. Waxaa ka mid ah hadalladiisa Shekh Islam Ibnu Taymiya Majmuucu lfataawa juska 7aad 510 ilaa 512. Dee intaasoo bay saddex beejidin ma wada aqriyi karo kitaaba, laakiin meelaan dul istaagayaa. Waxaan halmaamay marar badan inaan idhaahdo sida caadada ii ahayd marka aan dhammeeyo iyadoo qoraal uu qofkii doona helayaa. Haddaan habeen dambe insha Allah uu soo gebagabeeyo Isniinta, qof walba waxaan oo dhan iyadoo qoraaloo 100 iyo waxoogay beeja waa helaysaan. Ninkii internet ka helaya iyo ninkii meelaha laga koobiyeysta ka raadsanayaba waan qaybinayaa. Marka qofkii carabiga aqriyi kara inuu qoraal iyo waraaqaha ku mashquulo hadhow maxaad qortay isku wareeriyo uma baahna. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: wa aslu nisaaci hadihi alfiraqi fi liimaani, asalka ay firaqu isku haystaan iimaanka min alkhawaariji waalmurji'ati waalmuctasilati waaljahmiyati iyo wagayrihim inta kaleba isku soo wadadaroo firaqu baabuliimaan marka laysku haysta asalku annahum jacaluu liimaana shayan waaxidan. Firaqii kaloo dhan waxay dhaheen iimaanku ma qaybsamo mana kala haro.
Inuu wada joogo kaamilul iimaan noqdo, inuu wada tago eber iyo sifir sifir uu tago gaal kaafir billaahi alcadiim uu noqdo, labadaa midun bay noqon. Laakiin wax nus nus noqon kara ma jira yidhaahdeen. Markaase waxay yidhahdeen idaa zaala bacduhu zaala jamiicuh, hadday qaybi la waayo la wada waa. Haddaad mid shucabulkufriga ku dhacdo diinta waad ka baxday dheheen. Waidaa habata bacduhu, qayb iimaankii ka mida haddaad samaysana habata jamiicuhu, iimaankii oo dhan 77kiiba waad haysaa. Hal mid hadduu sameeyo 77kii waa sameeyey, hal mid hadduu ka tagana sidii 77kii nin ka tegay buu la xogun yahay. Halkaasay firaqii dheheen. Kadib maxay dhaheen? Waxay dhalisay qolo waxay dhaheen maadaama qaybi ay joogto wuu wada jooga aan dhahan oo kaamiluliimaan dembigu dooniba ha sameeye murjaadii wey. Qolana waxay dhaheen may, in hadday tagtay inta joogta waxba tari mayse, qof kastoo dembi iyo kabiire iyo shucabulkufri sameeya waa gaal. Gaal maxaan uga jeednaa? Khawaarijna waxay dhaheen fi dunya walaakhira gaal wey. Muctasilana waxay dhaheen may, bayna almansilatayn wey. Adduunka muslim baan ula dhaqmaynaa, aakharana sidii gaalkii baa naarta loogu cadaabi, aakharana waa gaal khaalis, adduunyadana axkaamulmuslim baan siinaynaayo bayna almansilatayn, xaggana ma aha xaggana maaha, laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaai baan ka dhigaynaa. Arrintaa markuu ka sheekeeyey raximah allahu tacaala buu waxa ku kalifay buu wuxuu leeyahay markuu cabaar hadlayay wa jimaacu shubhatihim fii dalik. Marka la soo ururiyo shubhada baabkan gashay firaqaa leexday, ana alxaqiiqata almurakaba tazuulu bizawaali bacdi ajzaa'iha. Waxay dhaheen buuhi xaqiiqadan waxyaabaha badan ka kooban qayb haddii la waayo la wada waa, halkaasay istaageen buui, halkaasa looga soo dhacay nimankan. Saas darteed buu wuxuu leeyahay khawaarijta iyo muctasilada iyo murji'adu waxay diideen qofka inay nifaaq iyo iimaan ku kulmi karaan, kufri iyo iimaan kulmi karaan, shirki iyo iimaan kulmi karaan ayay diideen. Halkaasaana laga soo galay qolana inay qofkiioo halka intaa macaasi ka soo jeedo ay dhahaan ka iimaani Jibriila wa Miikaa'iila, isagiyo Nebi Maxamed iimaankoodu ma kala yara. Qola halkaasay gaadhsiiyeen. Nin laga yaaba inuusan soomin oosan zake bixinin oosan khamri daynin oosan zina daynin oo wax xadaya oo beentii daldalaya oo wax khiyaamaya bay dhaheen iimaankiisu ka iimaani Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiila wa Muxamadin sala allahu alay alih wasalam. Qolo kalena nin sidiisa kale u fiican oo wax yaroo qalada ka dhacay baa waxay dhaheen diintii wuu ka baxay, sababtoo ah iimaankii ma kala hadho, shucabkii mid hadday dhacdo tusbax la furay waay. Saa darteed midba hadday dhacday israac iyo war isma raacee midiba ma dhicin aan dhahan, xataa haddii la furo tusbixii waxba ma dhicin aan dhahan. Labadaa mansilo waa laba mansilo oo khalada labadaba. Waxaan leenahay iimaanku saa darteed masalada dhowr saddex masalaa ka dhalatay, anaad ugu dheeraan. Masalada koobaad, iimaanku ziyaado iyo nuqsaan inuu leeyahay, marna waa bataa marna hoos buu dhacaa. Yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacsiya. Macsiyadii shucabulkufri markaad samaysana hoos buu dhacayaa, aacadii shucabuliimaan markaad samaysana kor buu u kacayaa, kor buu u kacayaa ilaa maa shaa allah, meeluu ku dhammaada ma leh. Intaad khayr badisa wuu sii badanayaa. Wayanqusu hoos buu u dhacayaa xataa laa yabqaa minhu shayun, ilaa shucabkii oo dhan aad ka tagto oo marba mid haddaa ka tagto mid sii dayacdo 77kiiba aad ka tagto, maxaa soo haraya? Eber baad soo istaagaysaa. Waa dhici kartaa suu u yaraanaya u yaraanaya eber inaa istaagto, laakiin badashadu meelay ku dhammaata ma lahano. Walan yushaada diina axadun ilaa halaba. Diinta cibaadaadkee fartoo dhan ba wada dhammaystiri kartaa. Inta aad siib dadaashay inunbaa kaa dadaal badan. Malaa'igta soo lama dhihi yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, saa ma samayn kartaa? Habeen iyo maalin mana seexdaan, cuntona kuma mashquulaan, way tasbiixsadaan mana daalaan. Adu saa ma samayn kartaa? Marka waa la kala iimaan sarreeya, sida loo kala cibaadiya taaca iyo taqwo badan yahay, sida loo kala dembi badan yahayna waa loo kala iimaan yaryahay. Iimaankuna maraatibtaasuu maraayo, nimay eber agtii ah iyo nin boqolka aaggeeda uu warwareegaya oon beel sara gaaray, saasaana loo kala cibaado badan yahay, dembigana loogu kala badan yahay. Masalada labaad ee ka dhalata waxaa weeye masale laga yaabaa marar badan markaad nawaaqiduliimaan aqriyayso adoon fahansanayn inay ku soo gasho.
Masalada la talaasum adaahir waalbaatin, masaladan ay ka dhalatay shucabka iimaanka iyo ziyaadada iyo nuqsaanta ay farac ka tahay. Dhinac haddii laga eego masalada talaasum aldaahir waalbaatin iyo ziyaadatu wa nuqsaani aliimaani waa mas'ala waaxida, isku mid wey dhinac marka laga eego. Laakiin tafriiqa kala qaadku hal mas'aluu ka yimid. Marna culummadu daatada iimaankay eegayaan inuu kori karo hoosna u dhici karo, ziyaada waa nuqsaan baa ereygaasaa la isticmaalayaa. Marna waxaa la eegayaa qofka iimaanka ku jira qalbigiisa intee in la eg buu xubnihiisa iyo dhaqankiisa ka muuqanaya. Iimaan kaamil ah raadka uu ku leeyahay qofka dhaqankiisa iyo iimaan naaqisa raadka uu dhaqankaaga uu ku leeyahay waa kala badan yihiin. Saa darteed iimaanku hadduu xoog badan yahayna dhaqankiisiibaa muuqanaya oo xoog badnaanaya. Mar kastoo kor uu kaco cibaadadaadi iyo dikrigaaga iyo taacadaaduna way badan, dembigaaga iyo macaasidaaduna way yaraan. Markuu hoosu dhacana dee isagii dembigaagiibaa badan, taacaadkaagiina way yaraan. Iyo inay dhici karto qof iimaanka qalbigiisa ka buuxo wax dhaqankiisana aanay ka muuqanaynin, ma dhici kartaa? Jihadaasay ka eegayaan iimaanka qalbiga ku jira iyo acmaashiisa jawaarixda ka daahiraysa intaa in la eg bay kala hadhi karaan. Waxayna culimmadu qarirayaan in markuu xoog badan yahay siday isula socdaan ayna markuu daciif yahay isula soconayn. Walidaalika Sheekh Islam Ibn Taymiya hadalkiisa aan soo guuriyo. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya fi lfataawa juska 7 522 ilaa 524: alaslu athaani ana shucaba aliimaani qad tatalaazamu cinda alquwati walaa tatalaazamu cinda adacf. Asalka labaad ee Ahlu Sunna ay leeyihiin, mid hore markuu ka soo hadlay, waxaa weeye iimaanka shucabkiisii dhowr iyo toddobaatanka ahaa markuu iimaanku xoog badan yahayna ma kala hadhaan, markuu iimaanku hoosu yar dhacana way kala hadhaan. Saa darteed ninna iimaankiisu waa xoog badan yahay oo zinadii iyo sariqadiibuu ka celin, ninna iimaankiisu hoos buu u yar dhacay oo zinadii iyo sariqadii iyo khamrigii kama celinayo. Inaad khamrigii ka tagto, salaadihii, cibaadaadkii aad ilaaliso, waajibaadkii, awaamirtii, nawaahidiina iska ilaaliso, hadba inta iimaankaagu xoog leeyahay bay acmaashaasi ku lamaanaan. Markuu hoos u dhaco way kala hadhi, markuu kor u soo kaco way isku lamaanaan. Tatalaazamu cinda alquwati walaa tatalaazamu cinda adacf. Wuxuu leeyahay marka faidaa qawiya maa fi lqalbi, hadduu xoog badnaada qalbiga waxaa ku jira min altasdiiqi waalmacrifati waalmaxabati lilaahi wa rasuulihi, awjaba buqda acdaa'ihi, acdaadiisii inaad nacduu keenayaa. Maxaa u daliila? Aayaadkii dhegaysta aan xalay akhriyaynay. Qaala tacaala: walow kaanuu yu'minuuna billaahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Wa qaala tacaala: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah. Waa markii iimaanka qalbiga uu xoog badan yahay. Waqad taxsulu lirajuli mawaadatuhum. Waxay saas tahay, waxaa dhici karta qofka muslimkaa inuu gaaladii jeclaado, way dhici kartaa. Liraximin waa qaraabo, aw xaajatin dan buu ka leeyahay, fatakuunu danban yanqusu bihi iimaanuh, dembi bay noqon iimaankiisuu hoosu dhacay. Walaa yakuunu bihi kaafiran, gaal diinta ka baxaysa noqon maayo. Isagoo jacaylkii gaalada laga helay, ama raxim iyo qaraabtinibaa jiidatay, ama ahlu kitaab buuba ka qabay oo de nin naagtiisa waa jeclaadaaye iyadoo gaaluu sidaa u jeclaaday, ama dan iyo maslaxa uu ku qabo buu u yar jeclaaday, ama waxay dhaheen likhislati khayrin fiihi, ninkan gaalkiihi wanaag baad ku taqaanaa. Hadda xaafadaynu wada deganna kuwa ka akhlaaq iyo aadaab iyo deris wanaagsan baa jira kuwa muslimiina, sowma? Markaa ganacsanayso, markaa guryo degan tahay, waxaa laga kan muslimkaa intuu soo qayilo oo soo caba khamriga inaad ka seexan weyda dhow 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 dhow, oo kii gaalka adoon hadlinba intuu soo kaco ku war dadka qaylada ka daa. Kuwa ardaallood si aad iska yeesho weyday oo deris kula noqday, markuu isagoo deriskaaga intuu ku qayliya kaa dhiciyo, dee nafta waxaa lagu abuuray qofkii ixsaan u sameeyey inay yar jeclaato. Waa dhici kartaa, wallaahi ninkaan nin fiican weeye, waxaan ku jeclahay aadaabtii iyo deganaantihiiyo ciddii khas qaswatoo dhan buu celiyaa. Likhislati khayrin fiihi inaad u jeclaato waa dhici kartaa. Taasi diinta ma lagaga baxayaa? Maya. Takuunu danban yanqusu bihi iimaanu, iimaanka hoosu dhacaya, walaa yakuunu bihi kaafiran. Weli hadalkii Ibnu Taymiya wadaa. Tusaale, Kamaa xasala min Xaatib ibni Abi Baltaca lamaa kaataba almushrikiina bibacdi akhbaari nebi sal slam. Tusaale usoo qaaday Xaatib reer maku waraaq sir oo sirtii nabiga u qoray. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey waanzala allaahu fiihi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum wliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Aad jacayl xaggooda u tuuraysaan oo jacayl aad u muujinaysaan. Taa waa tusaale. Tusaale labaad, Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, wa kamaa xasala lisacd bni Cubaada, sidii Sacd ibni Cubaadaba sameeyey lama intasara libni Ubayin, markuu u hiiliyey Cabdillaahi bni Ubayi fii qisati lifki, faqaala lisacd bni Mucaadin: kadabta wallaahi laa taqtuluhu walaa taqdiru calaa qatlihi, mana dili kartid. Waa ninkii nabigu ka dacwadeen xalay sheegaynay baa ninka le car yaa taabtay, wallaahi baadan taaban karin. Ficilla qabiil baa qaatay. Caaisha markay ka sheekaysay maxay tiri? Kaana rajulan saalixan, nin fiican buu ahaa, walaakin ixtamalat alxamiya, ficilo reer baa yar jiidatay meelaan habboonayn. Ficilada reerku ninka isagoo min khiyaari cibaadillaahi ah marmar way gelin kartaa ogow. Walaakin ixtamalat alxamiya. Sacd ibnu Cubaadaha muadaasi wuu ogaa Cabdulaahi bn Ubayi wuxuu yahay, oo riwaaya waxaa ku sugan nabiga alay slam baa uga dacwooday hadda ka hor oo yidhi: warniyaho, ninkii Cabdulaahi ahaa waa i dhibay niyahu ninkii. Wuxuu rasuulka Ilaahay oo Cabdulaahi isaga ku sabir, ninkan isagoo ansaar oo dhan ku heshiisay in suldaan iyo ugaas laga dhigto oo taajkii loo tolay oo in la caleema saara keliya dhiman tahay baa adiga Ilaahay ku keenay, cidba xaggiisa dib uma dayin. Maalinkaasuu ku margaday buu yidhi, nin kursigiisii dhacay buu ku haystaa. Marka ninkani maqaam dadka wuxuu ka joogay dadkao dhan ay bokhri rabeen, waana laga hoos guuray, adaana kursigiisii inaad dhacday buu haystaaye, ciil buu tirsanayaaye, isaga dabciyo isaga sabir buu yidhi. Sacd ibnu Cubaada saasuu xaajada u ogaa qisadii reerka saas. Haddana saasay tahay, maalinkaa way yar jiidatay oo ficilada jiidatay waa dambun yanqusu bihi iimaanuhu wey, laakiin kaafiran ma noqonayo. Hadda aayadduna waxay tiri: laa tajidu qowman yuuminuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaad Allah. Iimaankaa la nafiyey waa iimaankii kaamilka ahaa, kii naaqiska ahaa ma aha, bidaliil labadan qisee dhacdeed meeshan ku aragtay ilaa aakhirkeeda. Hadal badan oo dheer buu leeyahay raxima allahu tacala. Masale saddexaad baa ka dhalatay qaacidadan oo ah inaynu tafriiqinoon kala qaadno iimaan kaamil ah iyo iimaan naaqis. Waxaan aqwaasha culimmada badan ugu tegi doonaa waxa la nafyinayo iimaanka kaamilkaa wey. Walidaalika Ibnu Taymiya mar kale Alistiqaama juska labaad 181 wuxuu leeyahay: waalmuslimu idaa ata alfaaxishata laa yakfur, hadduu dembi weyn la yimaado ma gaaloobo, wain kaana kamaalu liimaani alwaajibi qad zaala canhu, haba noqda iimaankii waajibka kamaalkii inuu dhammaystira ahaada, iimaan kaamil oo waajibka ahaa ma hayo, laakiin haddana gaal maaha. Kamaa fi saxiixayn can nabi sal sl annahu qaala: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'minun, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'minun, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'minun, walaa yantahibu nuhbatan daata sharafin yarfacu nnaasu ilayhi fiiha absaarahum huwa mu'minun. Xadiidka xalay soo marray nafyu liimaanka ahayd maaha. Wuxuu leey fa aslu liimaani macah, asalkii iimaanku weli wuu joogaa, ma tegin. Wa huwa qad yacuudu ila almacsiya, saasay tahay dembiga haddana inuu ku noqdo waa dhici kartaa, walaakinahu yakuunu mu'minan, mu'min xukunkiibuu qaadan idaa faaraqa dunyaa, saha dunyada kaga tago. Maxaa u daliila? Kamaa fi saxiixi can Cumara radia allahu canhu, waxaa sixaaxa ku sugan Cumar inuu jiray nin la dhihi jiray Ximaar, khamriguu cabbi jiray, nabigaa loo keena, walaa yashrabu xiina yashrabu huwa mu'minun, soo maha? Iimaan baa laga nafiyey. Ninkana khamriguu cabbaa, waa la xadaa, waa la keenaa, waa la xadaa, waa la keenaa. Maalinkii dambe nin baa wuxuu yidhi: lacanahu Allah ma akara maa yu'taa bih, war lacanadii ha ku dhacdee, maalin kasta meeshuun baa la keenayo, waa la garaacaya. Nabigaa maqlay alai salatu slam, markaasuu yidhi: laa talcanhu, waa ninkii khamriga maalin kasta loo keenay, fainahu yuxibu Allaha warasuulah, ninka Ilahay rasuulku jecelyahay. Xadiidkan wuxuu ina leeyahay ninka intaasoo jeer khamri lagu soo qabtay yuxib Allaha warasuulah, midna wuxuu ina leeyahay walaa yashrabu xiina yashrabuha wahuwa mu'minun. Maxaynu sugaynay? Laa huwa mu'minunta waxaa loo jeedaa iimaankii kaamilka ahaa ma laha. Litanbiihi, iimaan kaamila haddaan muxaadaradeenna sheegno.
Alkamaalu lwaajib baan u jeednaa, kamaal mustaxab kama hadlaynaba. Markaasuu Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay fi xadiidi saaka waxaa kaloo ah Abu Dar baa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ninkii sidaa iyo sidaa yeela jannaduu geli. Abu Dar baa yidhi wain zanaa wain saraq, xataa hadduu waxadoo zinaystana. Nabigu wuxuu yihi wain zanaa wain saraq, xataa hadduu rab ha zinaysta waxa xado. Abu Dar way aad haddana uga dhaadhici weyday. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allahi wain zanaa wain saraq, isagoo zine iyo xatooyo sameeyey. Ila xadiidka waxaad haysay laa yasriqu xiina yasriqa huwa muuminun, laa yazni zani xiina yazni huwa muuminun baad haysay. Saddex jeer markuu ku celiyay buu nabigu wuxuu yidhi wain zanaa wain saraqa calaa raqmi anfi Abi Darin, dirqigaaguu ku geli buuri. Maxaa u soo celcelinaysaa warka? Dirqi buu ku geli buuri. Haddii sanka boodhka, sankaa boodhka laguu gelin weeye haddaad sii adkayso. Hadda ninkii markana jannuu geli baa laleeyahay, ma isagoo zinaystay? Halkaa waxaad ka garanaysaa iimaanka la nafinayo asalkii jannada lagu geli lahaa ma aha. Waa laga yaabaa dunuubta inaad naar u soo marto, in lagu cafiyana waa dhici kartaa. Taasi waa muqadimo. Muqadimo labaad baan ku baraarujinayaa oo ah markii masaa'ilkan caqiidada laga hadlayo aimatu sunna iyo madhab salaf in loo noqdo waajib wey. Mas'aladaasina waxaa aada u faahfaahiyey ninka la yidhahda Sheekh Cuthmaan ibni Caliy ibni Xasan, kitaab la daabacay oo laba mujalada, Manhaj listidlaali calaa masaa'il alictiqaadi buu mas'aladan kaga hadlay, gaar ahaan juska labaad 501 ilaa 527. Qaacidadaas halkaasoo ninkii adilada iyo faahfaahin badan raba ugu tegi doonaa. Laakiin saddex afar qowlaan soo guuriyo degdega. Cumar bn Cabdilcasiis raximah allahu tacaala ba wuxuu leeyahay qif xayu waqafa alqowm, dadku meeshay istaageen khayrka badnaa inaga horreeyey istaag. Waqul kamaa qaaluu, say dheheen dheh. Waskut kamaa sakatuu, say uga aamuseen waxyaabaha qaarkood ka aamus. Fa innahum can cilmin waqafuu, waxay ka istaageen aqoon ay leeyihiin bay uga istaageen. Wa bibasarin naaqidin kafuu, aragti dheeroo wax walba meel dheer ka arkaysa bay uga istaageen. Wahum calaa kashfihaa kaanuu aqwa, inay masaladan kala dhigdhigaan oy shaandheeyaanna iyagaa inooga awood badnaa. Wa bilfadli low kaana fiiha axraa, abaal iyo qiimo haddii lagu yeelanayana sii gudagalka iyo baadhisteeda iyagaa inaga mudnaa. Falain kaana alhadyu maa antum calayhi, haddaad tidhaahdaan waan ka tagnayoo waxaan annagu haysanaa ka fiicankoodii, falaqad sabaqtumuuhum ilayhi, idinkaa hanuunkii saxaabadii salaf uga horreeyey. Walain qultum xadaa bacdahum, haddii aad tidhaahdaan gadaashood buu waxaan yimidoo maba aynan ogeyna, famaa axdaahu ilaa man salaka hayra sabiilihim, waxaa uu bidcada keenay qof dariiqoodii ka leexday. Waragiba binafsihi canhum, naftiisana nacay oo ugu raalli noqon waa iyaga inuu raaco. Wa inahum lahum asaabiquun, iyagaa khayrka u hormaris badnaa. Walaqad takalamuu minhu bimaa yakfi, caqiide iyo cilmiba in ku filan bay inoo sheegeen. Wawasafuu minhu maa yashfi, wax lagu caafimaadana waa tilmaameen. Famaa duunahum muqasirun walaa fawqahum muxasirun, nin dadaalayna ma dhaafin, ninka ka hooseeyee meeshoodii gaari waayena waa nin gabood falay. Walaqad qasara canhum qowmun fajafow, qolaa halkoodii gaarsiin weyday jufaad bay noqdeen. Wa tamaxa aakharuuna canhum fagalow, qolana way ka badbadiyeenoo ghuluwi bay ku dhaceen. Wa inahum fii maa bayna dalika lacalaa hudan mustaqiim, salafku labadaa inta u dhaxaysa kan gaabiyey iyo kan dheereeyey dariiq fiitoosan oo hanuun ah bay ku socdeen. Awsaacina raximah allahu tacala sir laalakaai sharxi ictiqaadi ahli sunna ku sheegay, wuxuu leeyahy isbir nafsaka cala sunna, naftaada sunnada ku xayir oo ku celceli. Waqif xayu waqafa alqowm, dadku meeshay istaageen istaag. Waqul bimaa qaaluu wakufa camaa kafuu can, waxay dhaheen dheh, waxay ka istaageenna ka istaag. Wasluk sabiila salafika asaalix, salafkaaga hore wanaagsanaa jidkooda qaad. Fainahu yasacuka maa waasicahu, wixii iyaga deeqay baa ku deeqa. Walow kaana haada khayran maa khusistum bihi duuna aslaafikum, waxyaabahan hadda aad gashaan hadduu khayr yahay Ilaahay salafkii intuu ka qadiyay idinka gaar idinkama dhigeen. Fainahum lam yudakhir canhum khayrun khubi'a lakum duunahum, khayr iyaga intii laga qariyey idinka laydiin kaydiyey ma jiro. Lifadlin cindakum, waxaad dheertihiin darteed. Wahum asxaabu nabiyihi sala alla alay slam, iyagaa saxaabadii nabiga ah, aladiina ikhtaarahum wa bacaahu fiihim, dadkii kuwaasoo Ilaahay u doortay nebigiisiina ka soo dhex saaray.
Wa wasafahum bimaa wasafahum bihi, tilmaanta alla tilmaamayna ay tahay Muxamadun rasuulu llaahi waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Aayadda Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala muxuu ku tilmaamay taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Dadka dariiqooda raac. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya isagu wuxuu leeyahay wa min almacluumi bidaruurati, waxaan qofna ka qarsoonayn tadabburi karoo wax garan kara waxaa ka mida liman tadabbara alkitaaba wasunna, ninkii u fiirsadee dhugta kitaabka iyo sunnada. Wama ittafaqa calayhi ahlu sunnati waljamaacati min jamiici awaa'if, ahlu sunniya jamaacada waxay isku raaceenoo ummadda qaybaheeda kala duwan ka mida, qayb baa mufasiriina, qayb baa muxadisiina, qayb baa fuqahaa, qayb baa lugawiyiina, qayb baa shaaficiya, qayb baa maalikiya, qayb baa xanafiya, qayb baa xanaabila, qayb baan madaahibtaa midnahayn. Dawaa'iftoo dhan rag wada waxaa ku jira ahlu sunnaah. Ana khayra quruuni hadihi alummati, ummaddan waxaa ugu khayr badan fi alacmaali waalaqwaali waalictiqaadi wagayriha min kulli fadiilatin alqarnu alawal, dadkii ugu horreeyey, uma aladiina yaluunahum, qarnigii boqolkii ku xigay, uma aladiina yaluunahum, kuwii ku xigay, sida nabiga ka sugan sala allahu alay ali wasalam. Markaasuu hadal dheer oo saas oo kaleeta buu ku leeyahay Majmuuc Alfataawa juska afraad 157 ilaa 158. Haddaba wuxuu ka soo guurinaya Ibnu Mascuud radi allahu canhu, dhegeyso, wuxuu leeyahay man kaana minkum mustanan, ninkii dariiq sunno ka dhiganaya oo qaadayow, falyastanna biman qad maat, raggii hore saxaabadee dhintay ku dayda. Fa ina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna, nin nool inuu isdabagediyo fayasbiqu calayhi alkitaabu noqdo aamin lagama aha. Ulaa'ika asxaabu Muxammadin, raggaasi waxay ahaayeen asxaabtii Nebi Muxamed. Abaru haadihi alummati quluuban, dadka qalbi ahaan ummaddan ugu baarisan wey. Wa acmaquhaa cilman, cilmigooduna ugu xeel dheer yahay, cumqigu wax hoos u qodan baa la yidhahdaa. Wa aqaluhaa takallufan, iska keenkeenna dadka ugu yaryarba ahaayeen. Ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyi, Allah u doortay nebigiisa asxaab inay u noqdaan, wa iqaamati diinihi, diintiisa inay toosiyaan. Facrifuu lahum xaqahum, xaqooda u aqoonsada. Watamasakuu bihadyihim, hanuunkooda qabsada. Fainahum kaanuu cala alhadyi almustaqiim, jid toosan bay haysteen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelimad Ibn Alqayim uu leeyahy raximah allahu tacaala fii kitaabkiisa Xukmu Taariki Salaad, oo hadda kitaabkan ugu hooseeyaba ah inta meesha ii taal, buu masaladan maruu ka hadlayay wuxuu leeyahay ina miman yalzamu arujuucu ilayhim, dadka ay laqasab tahay masaa'ilka diinta in loogu noqdo alsaxaabatu waman tabicahum. Markuu ka hadlayay inay saxaabadii dadka raacay tahay baa wuxuu yidhi hadal dheeroo uu soo waday kadib oo sibaabulmuslimu fusuuqun wa qitaaluhu kufrun markii uu ka soo hadlay ba wuxuu leeyahay masaa'ilkan shariicada oo kaleeto iyo ictiqaadka oo kaleeto laa tutalaqaa ilaa minhum, iyaga cidaan ahayn laga qaato maba ahaba. Wuxuu leeyahay waa in la yidhaahdo kufrun duuna kufrin weeye, wa fusuuqun duuna fusuuqin weeye. Wa hada tafsiilu huwa qowlu saxaabati, saxaabadaa sidaa qaba, aladiina hum aclamu lummati, ummadda ugu yaqaana bikitaabillaahi ugu yaqaana, wa bilislaami waalkufri wa lawaasimihima, gaal iyo muslim iyo waxaa ka dhashay alfaadaas iyagaa ummaddan ugu yaqiinay. Falaa tutalaqaa hadihi almasaa'ilu ilaa canhum, cidaan iyaga ahayn in laga qaata ma aha. Saasuu leeyahy raximah allahu tacaala. Faina almutaakhiriina lam yafhamuu muraadahum, dadkii dambe ujeeddadooda aada umayna fahminin badan oo ka mida, markaasay iskhilaafeen buu leeyahay. Qaacidada saddexaadaan raba inaan tilmaamo oon muqadimaadka kusoo gebagabeeye waxaa weeye, haddii manhajkii salafka saa iyo dadkii raacay in loo qaato ay tahay, waxaa min alkhutuurati bimakaana khatar ah inaad adoo madhabkii salafka raadinayo mutakalimiintii iyo adnaabtoodii iyo wixii ay dhaleen aad wax ku salaysa warkooda, oo asnaaftii ashaaciradii iyo maaturiidiyadii iyo kullaabiyadii iyo muctasilada warkoodii aad masaa'ilulkufri waaliimaani ku salaysa, khatiir weeye jiddan. Waxaad dadka u sheegaysaa ama naftaada u sheegaysaa inaa madhabkii salafka iyo ahlu sunnuhu sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa yahay. Waxaanaad soo guurisay eed meesha keentayna waa madhabkii ashaaciradii iyo maaturiidiyadii iyo kullaabiyadii iyo muctasilada wey. Wa min abrazi alamhilati Abulcula Araashid wey, kitaabka Caarid uljahli.
Markuu madaahibta ka hadlaya, afarta madhabood buu keenay. Xanafiya dhammaan waa mutakalimiin. Shaaficiya, Imaamu Shaafici mooyeen dhammaan waa mutakalimiin. Hadalka Shaaficina kuma cadda wuxuu u keenay. Maalikiyada hal ninoo mutaakhiroon garan waaye maahane, dhammaan mutakalimiin ashaacira wey. Xanaabilada Abulwafaa ninka la yidhaahdo Abulwafaa ibni Caqiil mutakalim wey, xataa nusiiba ila almuctasila. Wuxuu wax ku dhisay oo dhan intaa wey. Haddaad tidhaahdo aqwaasha fuqahadan butuunulfiqi ka soo ururin, oodan fiirinin faqiihan wax qoray mutakalim miyaa madhabkiisu, ood Qaraafi soo qaadato mutakalima, ood Shaatibi oo mutakalima soo qaadato, ood Ibnu Xajar Alhaytami oo mutakalima soo qaadato, oo Sayuuti oo mutakalima soo qaadato, dee waxaad taqriirisay sax fuqaha tiri, lakiin madhab Ahlusunna maaha. Saa darteed markii masaa'il caqiida la soo gaaro waa inaad a'immatu sunna ku ekaato. Walidaalika aan shardigayga ka dhigta caawa in a'immo mashhuuriinon u tarjameeya a'immatu sunna inay yihiin aan keeno. Nin baa Shaatibi soo qaadan. Shaatibi baa aliclaam bimukhaalafaati almuwaafaqaati maca alictisaam akhri. Wuxuu leeyahay kitaab iyo sunnatoona wax xaqiiqaaba ma faa'iideeyaan, laa kitaab ilahi walaa sunna nabi, laa mutawaatir walaa axaad. Qaraafi soo qaado, waa masaa'ishii mutakalimiinta iyo istidlaalkii. Ninkaan istidlaal caqli aan la imanay islaamba ma caamada muslimiinta waxay isku haystaan iimaanu lmuqalid ma gaal ba mise waa muslim. Madhabka waxaa aimatu sunna ahaa oo ku simbirixday, weliba meel xogoo fog oo ashaacirada ka fog gaadhay, Ibnu Jariir Abari. Ibnu Jariir Abari ashaacirada intuu ka fogaaday buu muctasilada la godgalay. Atafsiir fii Macaalim Diin bal akhri muqadimadiisa. Ninkii 7 jir iyo 8 jir ilaa 15 jir caqligiisa ilahi aan ku aqoonsanin waa gaal buu leeyahay, xataa abiyoyade muslim ahaayeen. Waa masale khatiira wey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo lacalla munaasabad kale Abulcula inaan mid mid uga hadlee, laakiin wuxuu ku leeyahay fi ictiqaadi cinda ahli sunnati waljamaca 90% wuxuu keenana waa mutakalimiin. Waa khatiir jiddan inaad madaahibtii muctasilada sunno ka dhigto, ashaaciradii sunno ka dhigto, maaturiidiyadii sunno ka dhigto, mutakalimiintii kitaab iyo sunno aad ka dhigto, axkaamtaadana la kala garan waayo. Abwaabta nisaaca iimaanka iyo kufriga, sunnadii iyo bidacu kala tageen, in la kala garan waayo anta sunniyun am bidciyun, axkaamtaadu maxay ku salaysan tahay la garan waayo, waa nasiib daro. Waa qadiya khatiira jiddan jiddan fi lmanaahij inaad mutakalimiin ururiso Ahlu Sunna weeyaan aad tiraahdo. Intaa kadib aimada waxaan ka bilaabaya alimaam Abu Cubaydin raximah llahu tacaala. Abu Cubayd Alqaasim bni Salaam wuxuu dhashay 157 hijradu markay ahayd, wuxuuna dhintay 224 markay ahayd. Imaamu Shaafici baa 7 sano ka weynaa, isaguna Shaafici gadaashiibuu 20 sano noolaa. Abu Cubaydin waxaa shuyuukhdiisii ka mid ahay oo Shaafici uu la wadaagay Ibnu Cuyayna. Wuxuu kaloo wax ka maqlay Ibnu Culaya, Yaziid ibnu Haaruun, Yaxya Alqataan, Cabdiraxmaan ibni Mahdi, Xamaad ibni Salama. Isna rag badan baa ka wariyey. Imaamu Dahabi baa aqwaasha culummada soo ururiyey fii Tadkirati Alxufaad, juska 8aad safxada 6aad. Wuxuu leeyahay qaala alimaamu Isxaaq bnu Raahuuya ama Raahawayhi, labada midkaad akhridaba, allaahu yuxibu alxaqa, ilahay xaqu jecel yahay. Abuu Cubaydin aclamu minii wa afqah, Abuu Cubayd baa igana cilmi badan igana faqiisan. Mar kale wuxuu leeyahay naxnu naxtaaju ilaa Abi Cubaydin, annagu Abu Cubayd waa u baahannahay, wa Abuu Cubaydin laa yaxtaaju ilayna, isagu saxba noogama baahna. Imaamu Axmed ibni Xambal wuxuu yidhi Abuu Cubaydin ustaadun, nin ustaadoo waxbara weeye dadka, wa huwa yasdaadu kula yowmin khayran, maalin kastana khayr buu sii ziyaadsadaa. Ibnu Maciin baa la weydiiyey oo jarxi wa tacdiilka caan ku ahaa, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Cubaydin yus'alu nnaasu canhu, annaga inaadna tiraadaan maaha Abu Cubayd ka waran, ee isaga intaad u tagtaan qolyahan Ibnu Maciin iyo ka warran inaad tiraadaan wey, ninka in wax xukumo la rabana xukuma isaga weye, annagu inaan xukunno isaga maaha, wuu ka sarreeyaaba booska iyaga. Abu Daawuud baa wuxuu leeyahay iqatun ma'muunun. Dahabi baa markaa isagana warkiisa dhiibtay. Man nadara fii kutubi Abi Cubaydin, ninkii kutubta Abi Cubayd akhriya, calima makaanahu min alxifdi waalcilmi, heerkuu cilmi iyo xifdi ka gaaray buu ogaanayaa. Wa kaana xaafidan lilxadiidi wa cilalih, xadiidka iyo cilalkiisa u xifdisanaa. Caarifan bilfiqhi waalikhtilaafi, fiqi iyo khilaafka aimada waa yaqiinay. Ra'san fi lugati, luqadii iyo qawaaciddeeda waa looga dambeeyey. Imaaman fi lqiraa'aat, Qur-aanka iyo culuumtiisana imaam buu ku ahaa. Lahu fiihaa musanafun, kitaab buuba ka qoray. Waqaca lii min tasaaniifihi kitaabu alamwaali wa kitaabu annaasikhi waalmansuukh. Waxaa kaloo kelimad ka dhiibtay Alkhatiib Albaqdaadi fii taariikhi Baqdaad, juska 12aad 402. Wuxuu leeyahay: wa kaana daa fadlin wa diinin, fadli iyo diin buu lahaa, wa satrin wa madhabin xasanin, nin asturanoo dhowrsoonoo madhab wanaagsan buu ahaa. Kadib wuxuu leeyahay: wa kutubuhu mustaxsanatun matluubatun fii kulli baladin, kutubtiisa aad baa loo raadiyaay oo loo jecel yahay meel kastaba. Waruwaatu canhu mashhuuruuna hiqaatun, ragga isaga wax ka wariyeen rag hiqaadoo lagu kalsoon yaho caana waaye. Duu dikrin wa nublin, magac iyo sharaf buu leeyahay ninkaasi. Abu Cubayd wuxuu qoray kitaabkan la yidhahda Kitaabu Liimaan wa macaalimihi wa sunanihi wa istikmaalihi wa darajaatihi. Qaybaha hore shucabka markuu kaga hadlay buu axaadiisteennii soo gaaray. Wuxuu yidhi: baabu alkhuruuji min aliimaani bilmacaasi. Waa risaalada yarta ah Aliimaan buu ka qoray. Wuxuu ka hadlayaa firaqii iyo salafkii sida loo kala tegey iyo nusuustaan aqrinaynay aimatu salaf waxay ka qabaan. Haddaba ninkii raba nushadan Sheekh Naasir uu taxqiijiyey waxaad ugu tegi kartaa safxada 36aad laga bilaabo ilaa wuxuu kaga hadlayaa safxada 47aad, 12 bej. 12 bejta idinma soo wada koobi karo, laakiin mukhtatafaad baan ka qaadan, qofkii raba qoraal ku heli karaa. Kadib wuxuu yidhi, dhegaysa haddaba, qaala Abu Cubaydin: amaa hada aladii fiihi dikru dunuubi waljaraa'im, midkan dunuubta, nusuusta dunuubta iyo jaraa'imta sheegaysa, fa ina alaathaara jaa'at biاltakhliidi calaa arbacati anwaacin, afar nooc oo adkaynta dunuubta baa sunanka iyo akhbaarta ku soo aroortay. Fahnaani minhaa, laba ka mida, fiihaa nafyu liimaani baa ku timid, iimaan ma leh in la yidhahda qofkii waxaa sameeya. Waalbaraa'atu min annabiyi, qaybta labaad nabigoo ka beri noqda, laysa minaadii aan badnayn akhriyayni wey. Waalaakharaani, labada kalena, fiihaa tasmiyatu lkufri wa dikru shirki, in shirki iyo kufri lagu magacaabaa labada kalena. Waa afar qayb: waa nafyu liimaan, qayb waa baraa'a min annabiy, qayb waa shirki, qaybna waa kufri. Afartaa qayboodba way soo arooreen buu leeyahay. Wa kullu nawcin min hadihi alarbaca, mid kastoo afartaa qayboodana, tajmacu axaadiia dawaati cidda, axaadiia xoogay oo dhowra oo tiro leh baa soo hoosgelayso macnaha ku soo aroortay. Fa min anawci aladii fiihi nafyu liimaan, nooca iimaanka la nafiyey dhegayso, xadiiu nabiy sal slam: laa yazni zaani xiina yazni wahuwa muminun, walaa yasriqu xiina yasriqu wahuwa muminun. Wa qowluhu: maa huwa bimuminin man laa ya'manu jaaruhu khawaa'ilah, dhibkiisa. Wa qowluhu: aliimaanu qayada alfatka laa yaftiku muminun. Wa qowluhu: laa yabqadu alansaara axadu yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri. Wa minhu qowluhu: waladii nafsii biyadihi laa tu'minuu xataa taxaabuu. Wakadalika qowlu Abi Bakrin asidiiqi: iyaakum walkadib fainahu yujaanibu liimaan, iimaanku ka fogaada. Wa qowli Cumar: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Wa qowlu Sacdin: kulu lkhilaali yutbacu calayha almu'minu ila alkhiyaanata walkadib. Wa qowli ibni Cumar: laa yablugu axadun xaqiiqata aliimaani xataa yadaca almiraa wain kaana muxiqan wayadaca almasaaxata fi lkadib. Intaasaa ka mida tusaalayaal nusuusta nafyuliimaan ku timid intaanaan tafsiirinin, waa qayb ka mida intaa xal akhrinay. Wa min annawci aladii fiihi lbaraa'a, qaybta baraa'ada ay ku timid waxaa ka mida qowlu nabiy sal l slam: man hashanaa falaysa mina. Wakadalika qowluhu: laysa mina man xamala silaaxa calayna. Wakadalika qowluhu: laysa mina man lam yarxam sagiirana, fii ashyaaa, waxyaabo badanoo min hada alqabiili noocaasa. Wa min annawci aladii fiihi tasmiyat lkufri, in dunuub kufri lagu magacaabana waxaa ka mida qowlu nabiy sal slam xiina mutiruu, markuu roobku heleen, faqaala: atadruuna maa qaala rabbukum? Asbaxa min cibaadii mu'minun wa kaafirun, fama aladii qaala mutirna binajmi kada wa kada kaafirun bi mu'minun bilkowkab, waladii yaquulu hada risqu llahi waraxmatuhu mu'minun bi wa kaafirun bilkowkab. Wa qowlu sal slam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Wa qowlihi: man qaala lisaaxibihi kaafirun faqad ba'a biha axaduhuma. Wa qowlihi: man ataa saaxiran aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu aw ataa xaa'idan aw imra'atan fii duburiha faqad bariya mima anzala allahu cala Muxamadin aw kafara bima anzala allahu cala Muxamadin sal ly slam.
Wa qowli Cabdillaahi sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, wa bacduhum yarfacu, qaarna xadiidna bay ka dhigeen. Wa min annawci aladii fiihi dikru shirkina waxaa ka mida qowl nabi sal slam: akhwafu ma akhaafu calaa ummatii ashirku lasqar. Qiila ya rasuula Allahi wama shirku lasqar? Qaala alriyaa. Wa minhu qowluhu atiyaratu shirkun wma mina ila walaakina allaha yudibu bitawakul. Wa qowlu Cabdillaahi fi tamaa'imi watiwalati inahaa shirkun. Wa qowli ibni Cabaasin ina alqowma yushrikuuna bikalbihim, eygooday shirki ku galaan, yaquuluuna kalbanaa yaxrusuna walowlaa kalbunaa la suriqna, eyga hadduu saya waa nalaga xadi lahaa. Fa haadihi arbacatu anwaacin min alxadiid, afar noocoo axaadiioo sidaa ku timid weeye. Tusaalayu buu kaa siiyey. Qad kaana annaasu fiiha calaa arbacati asnaafi min alta'wiili, dadkuna muslimka sheeganayana afar qaybood bay u qaybsameen sidii axaadiida loo fasiri lahaa. Fa taa'ifatun tadhabu ilaa kufri nicma, qaar kufri nicma wayay yidhaahdeen, wuu tadciifin doonaa. Wa haaniyatun, qolo labaad, taxmiluhaa cala altaqliidi waatarhiibi, iyadana waa daciifin doonaa, adkayn keliya looga jeedaa. Wa haaliatun tajcaluhaa kufra ahli ridda, qolana diintiibaaba laga baxay bay ku fasireen. Wa raabicatun tudhibuhaa kullahaa wa tarudduhaa, qolana waxay dhaheen waxaan iyagaaba iska wada hor imanaya, qashinka nagaga wada dara. Afartaa daa'ifoo wada baatil ah jira buu leeyahay. Waxaa shaneeya qowlkii ahlu sunnada. Kadib qowl qowl buu uga hadlay. Dee qoladii kufru nicma tiri, wuxuu yidhi kufru nicma qofkii nicmada diida gaal baad u taqaanaan, kufru nicmuu soo gelayaa, warkiinu sax maaha. Qoladii tiri cala taqliidi, adkayn iyo cabsiin baa loo jeedaana, haddii cabsiin aan xaqiiqo lahayn baad ka dhigteen, hadalkii nabiga bilaa macnaad ka dhigteen buu yidhi. Qoladii wada daciifisayna iyagana wuxuu leeyahay qoladaasi waa qolo aan sunnada iyo aathaarta aqoonin fiqina lahayno, markay si ay isu waafajiyaan waayeen bay waxay dhaheen xalku waxaa weeyaan wada tuur. Qolada afraadee wa ama athaalithu aladii balaga bihi kufra riddati nafsaha, gaalnimadii weyneed kuwa ku fasiray, fa huwa sharu min aladii qablahu, inta horeba isaga ka xun, liannahu madhabu lkhawaariji, khawaarijta madhabkaa qabta, aladiina maraquu min addiini bita'wiili, tafsiir xumo diinta uga baxay, fakafaruu nnaasa bisigaari dunuubi wa kibaariha, ummadda ku gaaleeya dunuub yaryar iyo kuwa waaweynba. Waqad calimta maa wasafahum rasul sal slam min alwuruuqi muruuqi, nabigu diinka baxuu ku tilmaamayna waa taqaan buu leeyahay. Uma wajadna Allaha tabaaraka wa tacaala, kadib qur-aanka Ilaahay waxaan ka helnay buu yidhi, yukadibu maqaalatahum, tafsiirkoodaa qur-aankoo beeninayaan helnay. Wadalika annahu xakama fi saariqi biqadci lyadi, laa yasriqu saariqu, way gaalka ay dheheen gacan hala gooyu Ilaah yidhi. Wa fi zaani waalqaadifi biljald, ninka zinaystay iyo ninkii qadafka sameeyeyna in la jeedlo. Walow kaana dembu yakfuru saaxibu, dembiga ninkii galay hadduu gaal noqonayo, maa kaana alxukmu calaa haaulaai ila alqatl, dil mooyane xad kale ma yeesheen. Lianna rasul la sal slam qaala man badala diinahu faqtuluuh. Markii xad lagaga kaaftoomay baan garannay buu leeyahay. Kadib waa sii waday, maxay ahlu sunnuhu qabaan? Halkaa way halka iigu muhiimsan. Waina aladii cindanaa fii haada albaabi kulli, afartaba isku soo duub, hadday nafyuliimaan noqoto, hadday baraa'a noqoto, hadday kufri noqoto, hadday shirki noqoto, afartaba dhammaan madhabka aanu ka qabna aimatu sunna haddaan nahay, ana almacaasi wadunuuba laa tuziilu iimaanan, dunuubta iyo macaasidaa la sheegay iimaanka ma wada baabi'iso, walaa tuujibu kufran, diinka baxna ma keento, walaakinahaa hase ahaatee inamaa tanfii min aliimaani xaqiiqatahu, xaqiiqadii dhammaystirnayd bay meesha ka saartay. Wa ikhlaasahu aladii nacata allaahu bihi ahlah, ikhlaaskii iimaanka dhammaystiranee dadka muminiinta wan wanaagsan lagu tilmaamay unbaa meesha ka baxday, laakiin asalkiisi waa baaqi. Markaasuu sii sharxayaa raximah allahu tacaala oo uu sharax dheer ka bixinaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay ishkaal iyo su'aalaad keeni lahayd buu keenay oo ka jawaabaya. Fain qaala qaa'ilun, nin hadduu yidhahdo su'aal keeno, kayfa yajuusu an yuqaala laysa bimu'minin wasmu liimaani hayru zaa'ilin canhu, say ku dhici kartaa mu'min ma aha in la yidhaahdo iimaankiina weli joogo, isagoo weli iimaan leh, iimaan ma laha see loo dhihi karaa? Wuxuu ku leeyahay marka qiila waxaa loogu jawaabayaa hada kalaamu alcarabi almustafiid cindana, kalaamka luqadda carabiga aad bay saasoo kale isticmaala Wixii oo wada tegin ma jira in la yidhaahdo way ku badan tahay. Wax innaga baan isticmaallo marka ina taabsiinaya. Hayru lmustankari, wax la inkira ma aha luqada carab ninkii yaqaana. Dee ninkaan aqooninna dee waa cajame, dadka meelha ka fadhiisto. Nusuustu luqatulcarab bay ku timide. Fii isaalati alcamali can caamilihi, shaqada qofkii qabtay waxba ma qaban in la yidhaahdo, idaa kaana camaluhu calaa gayri xaqiiqatihi, shaqada say ahayd hadduusan u qabanin. Ninkii shaqa loo dhiibay buu yidhi oon si la rabay u qabanin, waxba maadan qaban in la yidhahdo luqadda carabiga caadi wey. Innaga soo saas maaha. Qofkaa shaqa u dirto, shaqadii wax waa soo qabtay, laakiin si la rabay ma kama dhigin, orod naga tag, waxba maadan qabanin waa la dhahaa. Iimaanka sidii la rabay ninkaan u kaamil yeelin iimaan malid waa la dhihi karaa buu leeyahay. Min hada albaabi wey ee mas'alada wax kale ha u qaadanina. Wuxuu leeyahay marka, alaa taraa annahum yaquuluuna lisaanici, ninkii farsamo yaqaankaa soomaad arag inay ku dhahaan, idaa kaana laysa bimuxkimin licamalihi, shaqadiisa si fiican hadduusan u hanan, maa sanacta shayan, waxba maadan samayn, walaa camilta camalan, waxba maadan qaban. Wainamaa waqaca macnaahum haahunaa, nafyigooda halkana wuxuu ku dhacayaa calaa nafyi tajwiid, si fiican umaadan qaban bay leeyihiin. Marka lagu leeyahay waxba maadan qaban, waxay ka dhigan tahay si fiican umaadan qaban ee waxaad qabatay qayb baa muuqataba. Ninkii shaqadii waa qabtay, laakiin waxbaa ka yar xumaaday. Waxba maadan qaban ee wax fiican maadan qabanin wey, sidii la rabay umaadan qaban. Laa cala suncati nafsiha, inuusan waxba samaynin maahe maadan wanaajin baa looga jeedaa buuri. Tusaalayaal badan buu u jeedaa buu keenay. Wuxuu yidhi wadaalika karajulin, wuxuu yidhi arrintaasoo kaleeto isticmaalka lugatulcarab in la sheegaayo maba la soo koobi karo. Tusaale, karajulin yacuqu abaahu, wiilba aabbihii caasi ku ah, wayabluqu minhu ladaa, wuuna dhibaa. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi, maa huwa biwaladin, ilmana ma aha, ma dhalin miyaa looga jeedaa? Fii hada almacnaa weeyaan buu leeyahay nafyu liimaanka laysa bimu'minintan ninkay ku yartaagneydoo luqadahi Soomaaliga baad isticmaalkii la sheegay oo kale ka heshay. Kadalika nikaaxa lamida buu ninka hadday naagtu ku xumaato, ka naagna ma qabaa la dhihi, wuuna qabaa laakiin naag fiican ma qaba soo maha, ilaa aakhiri daalika. Gabadhii hadduusan nin fiican qabin, tan ninna ma qabaa la dhihi. Macnaa meher ma hayo, nin mala maahane, nin fiican ma qabaa looga jeedaa. Tanna iimaan ma leh marka la leeyahay, iimaankii fiicnaaye dhammaystirnaa ma leh wey, laakiin asalkii lama diidana. Saasuu leeyahay Abu Cubayd raximah llahu tacaala. Kadib buu wuxuu leeyahay waqad wajadnaa maca haada shawaahida liqowlina min altanziili wasunna. Hadalka aan nidhi adilaan uga helnay qur-aanka iyo sunnada labadaba. Faama tanziilu, qur-aanka dhegaysaada wakaan ilaa qaacidadu nusuusta waa la jamciyaa, qayb lalama ordo. Waxaan u malaynayaa waqtigu intuu dheeraado inaan qaybun ku gaagaabsan doono oon qaybo badan ka tegi doono, dhihi doono idinku akhrista. Wuxuu leeyahay qowlullaahi tacaala fi ahli lkitaabi, waid akhada allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Ilaahay ballan wuxuu kaga qaaday dadka inay u caddeeyaan oo aanay qarin. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, kitaabkii dhannaa gadaal bay ka tuureen, kitaabkii way wada tuureen soomaha aayaddaas. Wuxuu leeyahay Shacbi baa laga wariyey sanadkii intuu sheegay, amaa inahu kaana bayna aydiihim, kitaabkii way haysteen, walaakin nabadu lcamala bih, ku dhaqankiisii bay iska daayeen. Kitaabka laftiisii bay tuureen maahe, dhaqankiibay tuureen wey. Wa maca daalika inayna xataa dhaqankii wada tuurin buu qur-aanku sheegay. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, soo lama dhihi. Inay qayb rumaysnaayeen ay weli ku dhaqmayeen buu qur-aanku sheegay. Wa maca daalika mar haddayna sidii la rabay ugu wada dhaqmin, nabaduhu waraa duhuurin baa la yidhi, iyagoo wax kaga dhaqmaya. Waxaana loo jeeday sidii la rabay inayna ugu dhaqmin. Kadib wuxuu yidhi kitaabka ay tuureen, uma axala allaahu lanaa dabaa'ixahum wa nikaaxa nisaa'ihim buu noo baneeyey. Waxaa kaloo yidhi nabigu alay slam, nin baa u yimid, sunnadana waata, salaad buu tukaday, wuu salaamay. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli buu yidhi, maadan tukanay, ora tuko. Dhowr jeer buu ku celiyey, nabiguna inuu tukanaya waa arkayey. Nabigu maadan tukan buu yidhi. Ninkuna daahir salaadii guud ahaan waa la yimidee sidii la rabay buusan ula imanin isaguna. Lam tusalli saa darteed baa loo yidhi. Ilaa akhirkaas uu yidhi laa salaata lijaari lmasjidi Ninka shaariul amriga ah 40 yowman salaad lagama aqbalo. Nusuus badan oo saasuu keenay. Wuxuu yidhi marka fa haadihi alaathaaru kulluha wamaa kaana mudaahiyan lahaa, intan iyo wixii shabahoo dhan, fa huwa cindii calaa maa fasartuhu laka, agtayada saasay nafyuliimaan ku fasiran tahay. Wakadalika alaxaadiiu alatii fiiha albaraa'a, axaadiidta baraa'adana waa la mid. Fahiya mila qowlihi man facala kada wa kada falaysa mina, laa naraa shayan minha, uma aragna wax ka mida yakuunu macnaahu inuu yahay altabaru'u min rasuuli illaahi walaa min millati, rasuulkii in beri laga noqday, diintiina beri laga wada noqdoo bannaanka looga baxay, midna macnaheedu maaha. Inamaa madhabuhu cindana, madhabkiisu waxaa weeye iyo macnaha fasirkiisu agtayada, annahu laysa min almutiiciina lana, dadkan ateecay maaha, walaa min almuqtadiina bina, kuwa nagu daydayna maaha, walaa min almuxaafidiina calaa sharaa'icina, sharaacideeda kuwa ku xifdiyana ma aha. Wa haadihi nucuutu wamaa ashbaha, tilmaamaha iyo wax lamida baa looga jeedaa. Laysa mina, kuwana ateecay maaha wey. Laysa mina, shareecada ayada ma xifdiye wey. Laysa mina, naguma dayan wey. Ee muslim maaha ma aha. Marka yayna kugu qaldamino madhabkii kale ynu ku gelbin. Wa ama alaaathaaru almarwiyaatu bidikri lkufri washirki wa wujuubihima bilmacaasi, adilada ku timid kufri iyo shirki in lagu yiraahdo dembi la galay baad kufri iyo shirki ku gashayna, waa labadii noocee dambe, iyana dhegayso. Fa ina macnahaa cindana, macnaheeda waxaa looga jeeda agtayada, laysat tuhbitu calaa ahliha kufran walaa shirkan yuziilaani liimaana can saaxibi, kufri iyo shirki iimaanka qofka ka wada saara ma keenaysa nusuustaasi. Inamaa wujuuhuha, wejigeedu iyo fasirkeedu waxaa weeye annahaa min alakhlaaqi waasunan, dhaqanka iyo dabeecadda alatii calayha alkufaaru walmushrikuuna, gaalada iyo mushrikiintu ay sameen wey. Waxan dhaqan iyo dabeecad gaalay ka dhigan tahay. Gaal baa tahay ma ahane, waxan waa dhaqan iyo dabeecad gaalay ka dhigan tahay. Ayib, waqad wajadnaa lihaadayni nawcayni min adalaa'ili fi lkitaabi wasunna, labadaa tafsnooc kufriga iyo shirkigoo saa loo fasiro kitaabka iyo sunnada waxaanu ka helnay naxwa mima wajadnaa fi nawcayni alawaleyn, labadii horeo kale dalaa'il ku tusaya inaan diinta laga baxay looga jeedin. Fa min ashaahidi cala shirki fi tanziili, shirki aan looga jeedin diin baa laga baxay qur-aanka waxay kaga taallaa qowluhu tacaala fii aadama wa xawaa cinda kalaami ibliisa iyaahuma. Ibliis markuu la hadlay maxay yidhahdeen? Ilahi wuxuu yidhi huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falama tagashahaa xamlat xamlan khafiifan famarat bih ilaa qowlihi jacala lahu shurakaa fiima aataahuma. Ma Aadam iyo Xawa way gaaloobeen baa looga jeedaa? May, wainamaa huwa fi ta'wiili, tafsiirkiisu waxaa weeye ana shaytaana qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi samiyaa waladakumaa Cabdalxaari, Cabdilxaaris u bixiya. Fahal liaxadin yacrifu llaha wa diinah, ma u bannaan tahay qof alla iyo diintiisa yaqaana an yatawahama calayhimaa, inuu u maleeyo ku tuhmo moodo Aadam iyo Xawa alishraaka billaahi maca anubuwati waalmakaani min allah, iyagoo ilahay darajaagta kale nabina Aadam uu yahay haddana wuu gaaloobo ilahay wax la caabuday, miyaa laga fahmi karaa? Qof ilaahay iyo diintiisa yaqaana macnahaas kama fahmi kara bui aayadda. Oo masaladaasi mas'ale iska cad weeye inaan saa looga jeedin. Faqad samaa ficlahumaa shirkan, falkooda ilaahay shirki buu ku magacaabay. Walaysa huwa shirku billaahi, shirki ilaahay diintii laga wada baxayna maaha. Waa ma sunnatu, xadiidka wuxuu keenay akhwafu maa akhaafu calaa ummatii ashirku lasqar, wuxuuna yidhi faqad fasara laka biqowlihi alasqar ana hahunaa shirkan baa jira siwa aladii yakuunu bihi saaxibuhu mushrikan billaah. Shirki waxaa jira kii diinta looga baxay aan ahayn. Nabigaaba sheegay shirki alasqar markuu yidhi akbar baa jira. Wuxuu kaloo yidhi nabigu, Cabdillahi Mascuud baa yidhi arribaa bidcun wa sittuuna baaban washirku milu dalik, shirkiguna dhowr iyo 70 albaab buu leeyahay. Somaynlaan lahayn kufriguna waa shucab isbadanoo isu yimid iyagana. Wa ama alfurqaanu shaahidu calayhi fi tanziil, ta kufriga lafdulkufri oon diin looga baxaynin qur-aankay ku taallaa buui. Waxagee kaga taallaa? Faqowlu llahi caza wajal waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun, aayaddaasaabaa ka mida buu yidhi. Qaala bnu cabbaasin laysa bikufrin yanqulu can ilmilla, kufri diin looga baxaya kan maaha. Wa qaala Cataa bnu Abi Rabaax wuxuu yidhi kufrun duuna kufrin. Faqad tabayana lanaa, waxaa noo caddaatay Annahu kaana laysa binaaqilin can millati alislaam, kufri diin looga baxaya ma hadduu yahay ana addiina baaqin calaa xaalihi, diintii iyo iimaankii weli waa jiraa, waa sidiisii. Wain khaalatahu dunuubun, dunuubba ha dhex gasho, falaa macnaa lahu, macno kale male, ilaa khilaafu lkufaari wa sunnatihim, gaala iyo sunnadooda in la khilaafaa looga jeeda. Calaa maa aclamtuka min ashirki sawaan, saan shirkiga kugu soo fasiray oo kaleeto. Lianna min sunani lkufaari, waxaa ka mida dhaqanka gaalada, alxukmu bigayri maa anzala Allah. Alaa tasmacu qowlahum, yaadan maqal, afa xukma aljaahiliyati yabquun. Akhiiran wuxuu kusoo gabagabaynaynaa hadalkiisii: wa kullu maa kaana fiihi dikru kufrin aw shirkin liahli lqibla. Masaladaas soo tilmaanay ahlulqibla waxaanu soo fasiray lihaada sababteed wey. Daliil kasta oo ahlulqiblaha ka hadlaya oo kufri iyo shirki sheegaya, fa huwa cindanaa calaa haada, saasuu u fasiran yahay agtayada ahlu sunna haddaana. Walaa yajibu ismu lkufri washirki, magac kufri iyo shirkina qofkii kuma laazimo, aladii tazuulu bihi axkaamu lislaami, shirki iyo kufrigaasoo axkaamu islaam oo dhan ka baxaysa meesha. Wayalxaqu saaxibuhu biriddatin, riddana saaxibkii uu gelayo ma keenaan mar raba haddii ahlulqiblo tacalluqooda uu yahay. Intaas aan kaga gudbo alimaam Abu Cubayd Alqaasim bn Salaam. Alimaam Maxamed ibn Nasr Almarwazi tarjamadiisuun baan sheegi, kadibna qowlkiisa waan idin ixaalayn, kitaabkiisaan idin diri. Imaam Maxamed ibn Nasr Almarwazi wayse soo gaareen Abu Cubayd, 202dii buu dhashay, intaanu Shaafici dhiman 2 sano ka hor. Geeridiisuna waxay ahayd 294, 92 jir buu ku dhintay. Ninkaa waa cimriyey. Khatiib Albaqdaadi fii taariikhi Baqdaad, juska afraad, 85, tarjamada Maxamed Nasr Almarwazi markuu ka hadlayay wuxuu leeyahy: saaxibu tasaani fi lkaiirati waalkutubi aljamma, ninka kutubta fara badan le wey. Wulida bibaqdaad buu ku dhashay, wa nasha'a binaysaabuur, waa jamhuuriyaadkan Sovietku ku soo koray. Waraxala ilaa saa'iri alamsaari fii talabi alcilmi, magaalooyinka aad buu ugu safray cilmi raadin. Wastawtana Samarqand, Samarqadoo jamhuuriyaadkuu degay. Wa kaana min aclami annaasi biikhtilaafi asaxaabati waman bacdahum fi laxkaami, wuxuuna ka mid ahaa dadka ugu aqoon badan muslimiinta saxaabada iyo intii ka dambeysay khilaafkooda iyo wifaaqooda, wixii laisku khilaafay laisku waafaqay, nin aad u yaqaanu ahaa. Dahabina fi siyar wuxuu ku leeyahay juska 11aad, 23 iyo 27 laba eray soo guurinayaa. Wuxuu yihi: kataba alkaiira, kutub badan buu qoray. Wa baraca fii culuumi lislaami, wuxuu ku xeel dheeraadoo aada ugu soo baxay culumta islaamka. Wa kaana imaaman mujtahidan callaamatan, imaam mujtahidahoo cilmi badan buu ahaa. Min aclami ahli zamaanihi, dadka la noolaaba ugu cilmi badnaabuu ka mid ahaa, biikhtilaafi asaxaabati waataabiciin. Qalla an tara alcuyuunu milah, aad waxaa u yar isagoo kale ila inay qabato. Mar kale wuxuu leeyahy Ibn Xasmin baa wuxuu kutubtiisa qaar ku yidhi: aclamu nnaasi, dad waxaa u cilmi badan sideedaba, man kaana ajmacahum lisunan, sunanka nabiga ninka ugu jamcin badan ee ugu yaqaana baa ummadda u cilmi badan. Wa adbatuhum lahaa, kan ugu xifdi badan. Wa adkaruhum limacaaniiha, tafsiirkeeda iyo macnaheedana ugu xusid badan. Wa adraahum bisixatiha, ka asaxay ka kalena ugu aqoon badan. Wa bimaa ajmaca annaasu calayhi mima ikhtalafuu, iyo waxay dadku isku raaceen iyo waxay isku khilaafeen. Gogoldhac weeye intaas. Wuxuu yidhi kadib: wamaa naclamu hadihi asifata bacda asaxaaba, ma ogi buu yihi Ibn Xasmi haddaanay saxaabada kadib tilmaamaha atama mina fii Muxamed ibni Nasri Almarwazi, nin ka badiya oo saxaabada kadib tilmaamaha isugu wada yimaadeen inta ugu timid ka badan isugu timid ninkaa Marwasiya nin lamida garan maayo. Falow qaala qaa'ilun, hadduu qof dhihi lahaa: laysa lirasuuli illaahi xadiiun, nabiga xadiid laga wariyey ma jiro, walaa liasxaabii, asxaabtana wax laga wariyey ma jiro, ilaa wahuwa cinda Muxamed ibni Nasr, Maxamed Nasr waa yaqaana hadduu qof dhihi lahaa, lama abcada, hadalkiisa xaqiiqada kama fogaadeen. Halkaasaa ninkan la gaarsiiyey. Fiiri, Dahabi baa tacliiqiye, wuxuu hi: hadihi asicatu walixaatatu, xifdigaa uu sheegtay Ibni Xasmi libni Nasrin ku sheegay ma dhicin ilaa bacda imcaani nadari fii jamaacati tasaaniifa libni Nasrin. Arrintaa wuxuu gaaray buui kutub badan oo ninkan leeyahay markuu akhriyey. Waxaa kaloo dhici karta buui sidaa oo kale inaan dhahno Axmed ibni Xambal iyo raggii lamidka ahaa baa inaan garab dhigna dhici kartaa buui.
Darajadaas way soo gaadheen. Ninkaasi wuxuu kaga hadlay kitaab, wuxuu leeyahay Tacdiimu Qadri Salaati la yidhaahdo. Tacdiimu Qadri Salaa wuxuu kaga hadlay masaafo dheer buu masaa'ilkan kaga hadlay, laakiin isagu wuxuu ka hadlayaa asaas ahaan alislaam waliimaan laba erayo isku macnaa miyaa mise way kala duwan yihiin. Wuxuu leeyahay ahlu sunnuhu waxay u badan yihiin waa isku mid. Laba daa'ifo ahlu sunnaha ka mid oo kala qaaday baa jirta, hase ahaatee saddexdaba wuxuu yidhi waxay isku raacsan yihiin nusuustan kufriga iyo nafyul iimaan iyo sheegaysa inay calaa macnaa tafsiirkii Abu Cubayd tahay bay saddexda daa'ifaba isku raaceen buu soo guuriyey. Kadib wuxuu sameeyey baab la yidhaahdo anwaacu lfisqi washirki waalkufri, taasaan kelimaad ka soo qaadan. Wuxuu yidhi wakadalika alfisqu fisqaani, fisqun yanqulu can ilmillati wa fisqun laa yanqulu can ilmillati, fayusama alkaafiru faasiqan waa la dhahaa, waalfaasiqu min almuslimiinana faasiqan baa la dhahaa. Dakara allahu ibliisa faqaala fafasaqa can amri rabbihi wa qaala ama aladiina fasaquu famaawaahum nnaaru wa qaala kulamaa araaduu an yakhrujuu mina uciiduu fiiha. Qofkii qadafka sameeyeyna wuxuu yihi waladiina yarmuna almuxsanaati aakhirkeeda wa ulaa'ika hum alfaasiquun ilaa aakhirkiisa. Xajka qofkii wax sameeyeyna falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala la yidhi. Dalaa'il badan oo sidaas oo kaleeta ah buu kaga hadlay kitaabka Tacdiimu Qadri Salaa, juska labaad 506 ilaa 535 buu intaa kaga hadlayaa. Waxaa weeye 29 beyj buu isna kaga hadlay oo masaa'ilkan iyo nusuustan marba dhinac intuu kaga yimaado nuxurka gunaanadku waa tii Abu Cubayd aad ka maqashay. Kadib aan u gudbo ninka la yidhaahdo Ibn Abi Zimniin oo isagana kitaabkan iska leh la yidhahdo Usuul Sunna. Ibn Abi Zimniin isagana 324-tii hijradu dhashay, 399-kiina wuu dhintay. A'imaduna aad bay uga hadleen, nin a'immatu sunna ah oo aathaaru salaf raaca inuu ahaa bay caddeeyeen. Dahabi wuxuu leeyahay alimaamu alqudwatu zaahid shaykhu Qurtuba tafanana wastabxara min alcilmi wasanafa fi zuhdi wاlraqaa'iqi wa qaala shicr raa'iq wa kaana saaxiiba jiddin waikhlaasin wamujaanabatin lilumaraa'i wa kaana min xamalati alxuja, culumta xujadu ku oganta dadka xambaarsan buu ahaa. Mar fi lcibar fii akhbaari man dahab wuxuu ku leeyahay kaana raasikhan fi lcilmi mutafaninan fi laadaabi muqtafiyan liaathaari salaf, jidka salafka ragga hayay buu ahaa, saaxiiba cibaadatin. Sidoo kale waxaan hadala Ibnu Cafiif nin la yihahda wuxuu leeyahay kaana min kibaari almuxadisiina waalfuqahaai alraasikhiina fi lcilm buu ninkani ka mid ahaa. Ibnu Farxuun fi Diibaaj isagu wuxuu leeyahay min kibaari almuxadisiina waalculamaai alraasikhiina wa ajalu ahli waqtihi qadaran fi lcilmi walriwaayati walxifdi lilra'yi, ilaa aakhirkii uu ka tarjamadiis ka gaaro. Asafadi Alwaafi bilwafayaat markuu u tarjamaynaya wuxuu leeyahay kaana caarifan bimadhabi Maalikin mutafaninan fi ladabi washicri muqtafiyan liaathaari salaf, jidka salafka ragga raacuha. Siyuuti fii tabaqaati lmufasiriin buu ku sheego wuxuu leeyahay caarifan bimadhabi Maalikin basiiran bih wa min alraasikhiina fi lcilmi mutafaninan fi ladabi washicri muqtafiyan liaathaari salafi maca azuhdi walnusuki wa sidqi allahjati waliqbaali cala altaacati wa mujaanabati sultaani. Tilmaamaha ninka lahaa kitaabkiisan dhowr baab buu sameeyey. Baabka koowaad wuxuu leeyahay markuu axaadiidan ka hadlayo baabun fi alaxaadiii alatii fiiha nafyu liimaani bidunuub, axaadiidta ku timid nafyu liimaani bidunuub. Qaala Muxamadun walaxaadiiu fii hada albaabi kaiiratun, axaadiidan waa badan tahay. Wa rubamaa dakartu laka shayan, inaan wax kaaga sheegaa laga yaabaa, mima yustadallu bihi calaa macaanii maa daahaha, ood u dariishato kuwa lamidkaa macnahooda qayb baan kaaga sheegi, mimaa lam adkurhu, waxaanan kitaabka hore ku soo sheegina. Wa taxriifu ta'wiiliha, ta'wiilkeedoo la taxriifiyey bay kafara alkhawaariju nnaasa, khawaarijtu dadka ku gaalaysay bisigaari dunuubi wa kibaariha, dunuub yaryar iyo kuwa waaweynba axaadiistaasoo la taxriifiyey khawaarij dadka ku gaalaysay. Soo hadalkee Abi Cubayd saa mahay. Minha maa xadaanii, xadiidka wuxuu keenay laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'minun, laa iimaana liman laa amaanata lahu, Maa huwa bimuminin man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqah, laysa almuuminu biacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii, laa yabqudu alansaara rajulu yuuminu billahi walyowmi alaakhir. Waxaa la nabiga la weydiiyey, yakuunu lmuuminu kadaaban ma noqon karaa? Qaala laa. Qaala Muxamadun. Tacliiqa dhegeysa haddaba. Fahadihi alaqwaalu almadmuuma, aqwaashan nabigu nusuusto dhaleecaysa fii hadihi alaxaadiidi laa tuziilu iimaanan walaa tuujibu kufran, iimaanka ma baabiisa, gaalnimo diinka baxna ma keento. Waqad qaala bacdu alculamaa'i macnaaha, culamada qaar baa macnaheeda wuxuu yahay yidhi altaqliidu adkayn, liyahaaba annaasu alafcaala alatii dakara alxadiidu, dadku inay ka hibaystaan axaadiidu afcaashay sheegtay, annaha tanfi aliimaana wa tujaanibu, iimaanka inay diidayso ka dheeraanaysa si looga cabsado, haybad qalbiga loogu abuuraa loo keenay. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidhaahdeen almuraadu biha waxaa looga jeedaa annahaa tanfii min aliimaani xaqiiqatahu wa ikhlaasahu. Waa naska kalaamkii Abu Cubayd. Iimaanka xaqiiqadiisii bay diideysaa. Falaa yakuunu iimaanu man yartakibu hadihi almacaasi, dunuubta nin galay iimaankiisu noqon maayo xaqiiqiyan ka xaqiiqati iimaani man laa yartakibuha, si dhab mid u ah sida qofkaan samaynin la iimaan ma aha. Lianna ahla aliimaani wuxuu leey liahli liimaani calaamatun yucrafuuna biha, ahluliimaanku astaan lagu yaqaanay leeyihiin, wa shuruuطan ulzimuuha, shuruud lagu waajibiyey, yantiqu biha alqur'aanu walaaathaaru, qur-aanka iyo sunnaduna ay sheegtay, ilaa akhirka kalaamkiisi. Hadalka Ibni Cumar oo laa yabluqu cabdun xaqiiqata aliimaanigii buu keenay, laa yuuminu alcabdu kula aliimaani xataa laa yaakula ilaa ayiban buu keenay. Baabka xiga dhegeysaa, baabka xiga wuxuu yidhi baabun fi alaxaadiii alatii fiiha dikru shirki walkufri. Wuxuu keenay laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, man xalafa bigayr illaahi faqad ashraka aw kafar, man ataa xaa'idan aw imra'atan fii duburiha aw kaahinan wasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin. Kadib wuxuu yihi qaala Muxamadun, tafsiirkeeda kuwana dhegayso, nafsu lmacnaa bay iswada marayaan. Fa haadihi alaxaadiiu wamaa ashbahaha, axaadiidta iyo wixii lamideenan sheegin, macnaha waxaa weeye ana hadihi alafcaala almadkuurata fiiha, afcaashan la sheegay, min akhlaaqi alkufaari waalmushrikiina, dabeecad gaalada iyo mushrikiinta iyo wa sunanihim, dariiqooda iyo dhaqankooda weeye, manhiyun canha, layska reebay, liyataxaashaha almuslimuuna, inay ka fogaadaan. Wa ama an yakuuna, inaysan noqoto, man facala shayan minha, qofka wax kamida sameeya, mushrikan billaahi aw kaafiran, gaal ama mushrik diin ka baxay baa looga jeedaa inuu noqdo, falaa yadulluka calaa dalika, falaa yadulluka calaa dalika, taa kuma tusaysa wey nusuustan, mana loo deliishan karo. Kadib buu aayaddii wuxuu keenay falamaa ataahumaa saalixan jacalaa lahu. Qaala Muxamadun wa min alkufri ayda maa jaa fi laxaadiidi maa yakuunu macnaahu kufru nicmati, haweenkii layidhi yakfurna alcashiira buu keenay. Kadib baabun fii dikri alaxaadiii alatii fiiha dikru nifaaqi, axaadiida munaafiqnimada sheegtayna baab buu u sameeyey. Arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan buu ka bilaabay. Alaaun man kuna fiihi fahuwa munaafiqun weeye. Addiinu walxayaau min aliimaani walfuxshu walbadaau min annifaaqi, alghinaau yunbitu nifaaqa kamaa yunbitu lmaau zarca, tashhadu an laa ilaaha ila allah buu ninku yii. Ninbaa wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa an akuuna qad naafaqtu, inaan munaafiq noqday. Markaasuu nabigu ku yidhi buu yihi tashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llahi, intaa ma qirsan tahay? Ninkii wuxuu yihi nacam haa. Qaala taxadath bidalika nafsaka, tuxadiu bidalika nafsaka, naftaada ma ugu sheekaysaa arrintaa inaad ka noqoto? Qaala laa, maya. Qaala anta muminun, mumin baad mar tahay marka saa haddaa tahay. Kadib markuu ka sheekeeyey haddana wuxuu yihi baabun min alaxaadiii alatii fiiha dikru lbaraa'ati, baraa'adiina waatan iyadana, man shahara calayna silaaxa falaysa minii, man intahaba nuhbatan falaysa mina, man gashanaa falaysa mina, laysa mina man xalafa bilamaanati, waman khababa cala mri'in zawjatahu wamamluukahu falaysa huwa mina. Qaala Muxamadun min alculamaai waxaa ka mida man qaala, dad yidhi macnaa hadihi alaxaadiid laysa milana, annagoo kale maaha. Wa qaala bacduhum, waxay yidhaheen macnaaha ana man facala hadihi alafcaal, dadkii sameeya, Falaysa min almutiiciina lana walaa min almuqtadiina bina walaa min almuxaafidiina calaa shariicatina sharaa'icina. Soo hadalkii Abu Cubayd maaha. Hadihi nucuutu wa ashbaahuha, intaa iyo wax lamida wey. Ima an yakuuna almuraadu biha tabaruu minman facalaha, in qofkii sameeyey si dhaba nabigu beri uga yahay oo uu ka beri noqonayo min ahli lmillati ninkoo ka mida, falaa, maya, axaadiian looma daliishan karo. Qaala Muxamedun wadaliilu calaa sixati hada ta'wiili, waxaa ku tusaya saa inay sax tahay, wallahu aclam, qowluhu sal ly slam: laysa mina man lam yakhud shaaribahu. Shaarubada ninkaan goyni naga mid ma aha. Waa itifaaq buu leeyahay, waa la iska wada garanayaa inuusan diinta ka bixin ilaa akhirkiisa. Ibn Abi Zimniinna isagana aqwaashiisa, maadaama aqwaashiisii aan kitaabkiisi idinka aqriyey, isna intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan tilmaamayaa oo keliya ragga kale ka hadlay. Abu Cumar bn Cabdilbar baa ka mida oo 368-dii dhashay, 463-diina dhintay, 95 jir meelahaasu ku dhintay. Isaguna aimatu sunna ka mida. Kitaabkiisa Atamhiid buu meelo badan kaga soo qaaday. Isaga hadalkiisa waxba hoos u geli maayo, dee kama wada gaari karo, nuxurkiisuna waa intaa aimada ay sheegeen oo kaleeto. Waxaa kaloo ka mid a ragga ka hadlay Sheekhalislaam Ibnu Taymiya oo 661-diina dhashay, 728-dii hijradana dhintay. Isagana kitaabkiisa Majmuucu Lfataawa ayuu in badan kaga hadlay. Hal qowl baan ka soo qaadan oo uu kaga hadlay Majmuucu Lfataawa juska toddobaad 351. Halkaa qowl oo kooban baan ka soo qaadan, inta kale kitaabtada u noqonaysaan. Markuu masaladan ka soo hadlay buu yidhi gunaanadkii: wa tamaamu haada, arrintaa waxaa kuu dhammaystiri macnaha aad fahanto, ana alinsaana qad yakuunu fiihi shucbatun min shucabi aliimaani wa shucbatun min shucabi alnifaaq. Qofka waxaa dhici karta inay shucbo iimaaniya mid nifaaqa isugu darmato. Wa qad yakuunu musliman, inuu muslim yahaa dhici karta, wa fiihi kufrun duuna alkufri, uuna kufri ku jiro ka sokeeya kufrigii aladii yanqulu can ilislaami bilkuliyati, kama qaala asaxaabatu, say dheheen Ibnu Cabaasin wagayruhu, kufrun duuna kufrin. Wa haada qowlu caamati salaf, salafkoo dhan saasay qabaan. Wa huwa aladii nasa calayhi Axmedu wagayruh, waana waxay Imaamu Axmed iyo keyrkiis cad carabka ugu dhufteen. Miman qaala, dadkii yidhi fi saariqi washaaribi, khamri kii cabay, wanaxwihi, miman qaala fiihi nabi sal slam inahu laysa bimuuminin, annahu yuqaalu lahum, waxaa la dhihi muslimuuna laa mu'minuuna, muslimiin weeye, mumin ma ahaba la dhehe. Wastadalluu bilqur'aani wasunnati bay deliishadeen calaa nafyi silmi liimaan in laga qaado maca ihbaati ismi lislaami, iyagoo muslimnimadii weli ku jiroo loo ogolyahay. Wa biana arajula qad yakuunu musliman, musliman buu noqon karaa, wa macahu kufrun laa yanqulu can ilmillati, bal kufrun duuna kufrin, kamaa qaala Ibnu Cabaasin wa asxaabuhu fii qowlihi: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Qaaluu, waxay yidhahdeen kufrun laa yanqulu can ilmillati wey, wa kufrun duuna kufrin, wa fisqun duuna fisqin, wa dulmun duuna dulmin baa looga jeedaa bay yidhahdeen. Ilaa akhirka aqwaashiisii kitaabtiisaad ugu noqon doontaa. Kadib waxyaabuu keenay falaa warabbika ka mida, wamaa ulaa'ika bilmu'miniina ka mida, inama almu'minuuna waa ka mida, dhammaan laa iimaana liman laa amaanata lahu baa ka mida. Meelo badan buu kaga hadlayaa sheekhu raximah allahu tacaala oo kutubtiisa ka mid a. Qoraalka haddaad heshana wax badan baad ka heli kartaa. Waxaan in yar dulmari iyadana Ibnulqayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa Taariku Salaa, isagana meelo badan buu kaga qaatay. Ibnulqayim 691-dii buu dhashay, wuxuuna dhintay 751-dii. Ardadii Ibnu Taymiyana ka mid buu ah. Kitaabkiisu Asalaatu wa Xukmu Taarikiha wey. Kitaabkaas safaxaad badan oo ka mida buu masaladan kaga hadlay, maadaama waxaa geliyey mas'alada waxaa laysku qabsaday nusuustii faman tarakaha faqad kafar. Markaasuu wuxuu u baahday qaacidada Ahlusunna baabkan ay ka qabaan inuu qeexo. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa faslun kufru lictiqaadi wa kufru lcamal. Wa amaa kufru lcamali ma ka soo hadlo, nusuus badan buu keenaya: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquulu ida qaala liakhiihi ya kaafiru faqad baa bi axaduhuma waid akhadnaa miihaaqakum fatuuminu bacd alkitaab watakfuru bibacdin. Markuu soo kala qaaday intaasoo dhan oo kufru camali iyo ictiqaadi in la kala qaado ay tahay buu tafsiil aada u fara badan oode maqaamku aan ii saamaxayninoo waqtiguu dhammaaday Ayuu geeyey raximah llahu tacaala. Isagana kitaabkiisa Xukmu Taariki Salaati baad ugu noqon kartaan. Waxaa kaloo si aada uga hadlay Alxaafid Maxamed ibn Ibraahim Alwasiir raximah llahu tacaala, oo isagana iska leh kitaab laba mujalladoo la yidhaahdo Iithaaru Alxaqi cala Alkhalq. Kitaabkan Iithaaru Alxaqi cala Alkhalqi la yidhaahdo, aakhirkiisa almas'ala asaabica fi lwacdi walwaciidi baa la yidhahdaa. Wuxuu sidoo kale aada uga hadlay Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim, ee ilaa sagaalka mujalad isagana lagu daabacay. Isagana wax badan baad ka heli kartaan kitaabkiisa. Marka haddaba ninkan si aan loo durinba, waxaan ku soo gebagabayn inaan caddeeyo Ibnulwasiir min aimati sunna inuu ahaa. Waayo dee Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya wax badan aydan ka sheegin baa laga yaabaa, laakiin Ibnulwasiir yamaani buu ahaa, zaydiyuu ku jiray. Wax saasoo kaleeta wixii su-aalihi waraaqaha berri ugu dibdhiga. Ibnulwasiir waxaa tarjamadiisa sheegoon aada ugu faahfaahin Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Filimba. Tarjamada Ibnulwasiir walaalkii oo ka weynaayo Alhaadi la yidhaahdo markuu marayay buu yidhi: walahu akhun yuqaalu lahu Muxamed ibni Ibraahim muqbilun cala alishtigaali bilxadiid, halka aada ugu mashquulsan, shadiid lmayli ila asunna, aada sunnada ugu janjeera, bikhilaafi ahli beyti, qoyskiisa iyo dadkiisuna ay ka duwan yihiin. Nin la yidhahdo Almuarikh Albarihi oo 904-tii dhintay baa wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Tabaqaatu Sulaxaa Ilyaman, dadkii akhyaarta ee saalixiinta reer Yamaneed. Markuu isaga ka hadlayay wuxuu yidhi marka: kaana imaaman yurjacu ilayhi fi lmucdilaati, imaam masaa'ilka aada isu qabsadee la bixin waayo loogu noqdu ahaa. Wa yuqsadu liiidaaxi lmushkilaati, waxaa loo soo aadi jiray meellaalay meeshii mugdi ka gasho qofka inuu kala shaandheeyo. Ajmacat alcaamatu min ahli baladihi, dhammaan dadkii waddankiisii waxay isku raaceen calaa jalaalatihi wa ixtiraamihi wa tafdiilihi wa ikraamihi wa lusuumihi ariiqa sunna, ariiqa sunnada inuu ku dhegay, wa rafdihi liahli lbidca, ahlubidcoo dhan inuu iska riixay. Wa kaana daaciyatan ila sunna, sunnadu dadka ugu yeedhi jiray. Wa akharu ta'liifahu fii dalik, kutubtuu ka qorayna wuu badiyey, ka kitaabi Alcawaasim fii arbacati mujaladaatin, afar mujalladoo waaweyn weeye, tashtamilu calaa taxqiiqi madhabi salafi wa ahli sunna, madhabkii salafkii ahlu sunnuhu si fiican meesha ugu xaqiijiyay akhir kalaamkiisa. Shawkanina wuxuu leeyahay isagu reer Yaman baa la xaqiraaye, ninkani Ibnu Taymiya kama darajo hooseeyo, hadalkiisa ninkii akhriyana dadkuu la noolaa la hadalba ma aha, shuyuukhdiisoo dhan haddii la isku darana isaga keligii iskuma wada gaari karaan. Aad buu Albadri Aalic uga hadlay. Kelimaad baan ku gabagabaynayaa. Isaga laftiisa uu iska hadlay qasiidada daaliyada ah ee sunnada iyo caqiidadiisa uu kaga hadlayo, taxqiiqan cawaasimka ee Sheekh Shaciib Alarnaawudu taxqiijiyey, mujalladka horena lagu keenay. Waxaa ka mida muqtatafaad baan ka soo qaadan. Yaa xabadaa yowma alqiyaamati shuhratii bayna alkhalaa'iqi fi lmaqaami alaxmadi bimaxabatii sunana arasuuli, wainanii fiiha casaytu mucanifii wa mufanidii, wa taraktu fiiha jiiratii wa cashiiratii wa maxalla atraabii wa mowdica mawlidii. Wuxuu yidhi: jeclaan lahaayaa maalinta qiyaamo dadka dhexdooda maalinka la taagan yahay qiyaamada inaan ku soo caanbaxo inaan sunnada nabiga jeclaa, inaan diiday qof kastoo igula dagaalamay iyo qof kastoo igu giriifayba, oo aan uga soo tegay qaraabadaydii iyo dadkaygii iyo deegaankaygiiba iyada jacaylkeedaan uga haajiray. Markay iga diideen igula dagaalameen baan uga tegay buuri. Kan mar kale wuxuu leeyahay dhexdeeda: inii uxibu Muxamadan fowqa alwaraa wa bihi kamaa facala alawaa'ilu aqtadii, faqad inqadad khayru lquruuni walam yakun fiihim bigayri Muxamadin man yahtadi. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed baan dadka o dhan ka jeclahay, sidii dadkii hore isagaan ku dayanayaa. 300 ee sane hore waxay dhammaatay iyadoon ummaddan aynan jirin cid aan Nebi Maxamed cid aan ahayn imaam uha u dayanayo. Shaafici baan ahay iyo Maaliki baan ahay iyo saddexdii qarni hore lama aqoonin. Marka aniga waxba igama khuseeya buuri madaahibtiinan iyo hebel baan ahay iyo nabigaan sidii quruunta hore ugu dayanayaa. Markuu wax ka soo sheekeyn wuxuu yidhi: hadi alfuruucu wa fi lusuuli caqiidatii maa laa yukhaalifu fiihi kullu muwaxidin, diini ka ahli lbeyti diinan qayiman mutanazihan can kuli muctaqadin radi, lakinanii arda alcatiiqa waaxtami min kuli qowlin xaadiثin mutajadidi, ina asalaamata fi lcatiiqi wainahu Kashamsi waadixatan licayni lmuhtadi wayashuku fiihi dawu ljahaalati waalcama waashamsu laa tabduu licayni alarmadi wayasudu canhu man yusacidu fikrahu fi lghaamidaati wacilma kuli musawadin ma kana lilislaami waqta Muxammadin darsun siwa alqur'aani lilmutacabidi wadacaa'imu lislaami kaanat waqtahu khamsan yucadiduha likulli mushahidin filiayi shayin kaana man lam yactamid darsa aladilati kaafiran kalmulxidi. Nimankii mutakalimiinta abuu la hadlaya wuxuu leeyahay caqiidadaydu cid muwaxida ma khilaafto, waana sidii aalubeytkii hore lagu yaqiinay. Caqiide xun oo dhan baan diiday, diintii hore dadka hore haysteen baan isku ilaaliyaayoon raalli ku ahay, waxa cusub ee bidaca la keenayna waan iska fogeeyaa. Badbaadadu caqiidada salafka horey ku jirtaa, laakiin nin jiran oo indhihiisa ay bakoore iyo daaf ku dhacay baaban qoraxda iftiinkeeda arkine way caddahay buuri. Caqiidada salafku way caddahaye, nin daaf isha kaga dhacay qorax xataa ma arka buuri. Dad indhabeelay dheh dadkaasi. Wuxuu yihi tiirasha islaamka Nabi Maxamed shan bay ahaayeen, dadkii cibaadaysanayana qur-aanka waxaanayna lagu cibaadaysan jiray ma jirin. Waxaan idin weydiiyey buu ihi falsafadan aad dhigteen qofkaan akhrisanin maxaa gaal ka dhigay? Horta waan idin weydiin. Intii hore oo dhanba falsafada lama aqoonine, qur-aan baa la akhrisan jiray. Ninkii qur-aanka Ilaahay iska akhrista oon falsafadiinna iyo adiladiinna akhrisan, nimayow maxaa gaal ka dhibay buuri, oon acraad iyo jawhar iyo sifaadkeeda kala aqoon. Kalaa warabbi Muxammadin maa diinuhu yaqdii bikufri taa'ibi lmutahajidi buuri. Ilah baan ku dhaartay diinta Nabi Maxamed ma aha nin towbad keenay oo cibaadaysanaya Ilaahay caabudaya adilo ma yaqaano in loo gaaleeyo iyo mantiq ma yaqaano. Allahan ku dhaartay diinta Nebi Maxamed ma aha buu yidhi. Kadib wuxuu leeyahay, wuxuu cabbaar soo waday raggii mutakalimiinta ahaa buu yidhi, hadal buu u soo jeediyey. Wuxuu yidhi yaa laa'imi fii madhabii billaahi qul lima zidta fi lislaami maa lam yuchadi. Ilaah baan kugu dhaariyey qofka aniga la dagaalamaya waxaad ii sheegtaa diintii waagii hore waxaan ku jirin horta waxaa ugu soo darteen oo gadaal uga keenteen. Maa lisiniina qadat walam yantiq bidaa khayru lbariyati maratan fii mashhadin. Maxay ku dhacday buu intaasoo sano inay dhammaato uusan weligii nabigu meel fagaara ah jawhar iyo cardi iyo sifaad iyo adilo iyo uusan weligii meel fagaara ah ka dhihin? Maxay ku dhacday buuri? Awalam yakun awlaa bitabyiini lhudaa walmushkilaati liaxmarin waliaswadi. Soo isagu ma mudnayn buu yidhi hanuunka intuu caddeeyo madow iyo nin cad iyo nin madowba oo wax u kala qeexso, isagu ma mudnayn? Muxuu maalin ugu hadli waayey haddii waxaad sheegaysaan xaq tahay? Maa kaana Axmedu fi lmiraa mutadariban kalaa walaa lilmushkilaati bimuuridin. Waxaa weeyaan bu Nebi Maxamed jadalkiinan mantiqa nin u laylayaabay oo kusoo tababartay ma ahayn buuri, wixiinana diintiisu ma ahayn. Kadib wuxuu yidhi gabagabada kelimaadkan: waimaamu Baqdaada tawadada annahu lam yacrif itadqiiqa aya tawadudin wabnu lkhatiibi waxujat lislaami qad khamada wanaaru dakaahumaa lam takhmudi tawaa walaakin bacda an sallaa cala alislaami sayfan ma uraahu yuqamadi. Wuxuu yidhi imaamkii Baqdaad ee mutakalimiintu aad buu baabka u galay uga shallaayey buuri. Waxaana hadda sheegaysaan raggii aimada idinku hay reer Baqdaad aad bay uga shallaayeen aakhirkoodii. Ibnulkhatiib oo Fakhru Raasiya iyo Xujatulislaam oo Ghazaaliya way dhinteen buuri, iyagoo shan qarmale hadda, laakiin dabkay balaayaday maskaxdoodu hurisay ma damin weli. Way toobad keeneen iyagu aakhirkii, laakiin seeftii islaamka galka ay uga bixiyeena mantiq iyo falsafo ahayd seef bay galka kaga bixiyeen buuri aan u malaynayo inaan weligeed galka lagu celin doonin. Balay dhex dhigeen ummadda iyagoo ha toobad keenaan, laakiin balaaye iyo dab iyo falsafad bay dhexgeliyeen culummadii iyo islaamkii aan weligeed baladeedi iyo dabkeeda islaamka ka hadhaynin buuri. Wabida ktafaa aalu rasuuli waman hawaa cinda alxajuuni wa fii baqiici algharqadi. Caqiidada iyo aalubeytkii qubuurta Xajuun ee Maka iyo Qarqadba qubuurta Baqiic ee Madiine ku taalla ku aasan sida aan qabay qabi jireen. Wakada asaxaabatu waladiina yaluunahum, saxaabadii dad ku xigay sidaasay caqiidadu ahayd. Sal kulla taariikhin bidaaka wa musnidi, nin kastoo taariikh iyo sanad yaqaana warayso. Wakadalika alfuqahaau qaaluu wamtaxin, fuqahadu saasay yidhahdeen waxaad imtixaantaa qowlii wasal kutuba taraajumi wanqudi, kutubta taraajumtana weydiiyo baar buuri si fiican u kala shaandhe. Fuqahadoo dhanna saasay qabeen nimayo. Maa kuntu bidcan fi ladii qad qultuhu, waxaan idhi waxaanu keenay maaha. Yaa laa'imii fadacilqi riwaayata tarshudi, ninkii la dagaalamayo baadinimadan biicada intaga soo hartaan sunnada soo qabsada buuri. Saasuu ku dagaalami jiray raximah allahu tacaala.
Hadalkiisana kitaabkiisaad ka heli, wakhtigaa dheeraaday. Insha Allahu tacaala khitaamka iyo gabagabada baynu habeen dambe haddii Alla yidhaahdo isugu iman doona. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا